بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Cashirkan waa kii 256aad ee ka mida min saxiixi Muslim raximah allahu tacaala. Baabu xajati nabiyi, nabiga xajkiisa buu baab yahay, ama xijat nabiyi, nabigu qaabku u xajiyey ama markuu xajiyey siduu ahaa xajkiisu. Xadiidkii Jaabir ee dheeraa buu ku bilaabi doonaa sheekhu baabka, isaguna ku dhammayn doonaa. Xadiidka Jaabir waa xadiid aad iyo aad u dheer, xaggana nabiga aan laga warinin xadiid la mid ah oo ku saabsan qaabkuu nabigu u xajiyey iyo faahfaahinta arrinkaasi ku lug lahaa ee ku saabsanaa. Sidaa darteed alimaam Abu Cabdillaah Ashaafici wuxuu ihi: wa ashbahu riwaayati an yakuuna maxfuudan fii xaji الnabiyi sala allahu calayh waali wasalam riwaayatu Jaabir bni Cabdillaah. Alimaam Shaafici kitaabkiisa Mukhtalafu alxadiid sidaasuu ku yidhi. Xadiidka ugu roon ee ugu asaxsan xadiid laga wariya nabigu qaabku u xajiyey waa xadiidkii Jaabir buuri. Kadalika wadaadka le Abu Cabdilghaafir Alfarisi isaguna wuxuu yidhi fi lmufhim lisaxiixi Muslim, wuxuu ku yidhi Jaabir markuu ka hadlahaya xadiidkiisa: wahuwa axsanu nnaasi siyaaqan lilxaji, saxaabada ninka ugu wanaagsan weeye warinta la wariyo xajkii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Waxaa soo hadhay riwaayada uu ka doortay Muslim xadiidka uu ka doortay, oo riwaayatu Xaatim Ismaaciil Almadani can Jacfar bn Muxamed Alsaadiq can abihi Muxamed Albaqir can Jaabir radi allahu tacaala canhu. Ibnu Cadiy isaguna fi lkaamil wuxuu yidhi, xaafidkaas Axmed: hada alxadiidu xadatha bihi can Jacfar jamaacatu min ala'ima. Xadiidkan hadda aan hayno buu yidhi Jacfar Muxamed buu ku dul wareegaa, a'imo dhowrana ka warsha. Lam yarwi hada alxadiida canhu atwala mima rawaahu Xaatim Ismaaciil Almadani wa bacdahu Yaxya bnu Saciid Alqataan. Markaasuu wuxuu sheegay ilaa 20 raawi ama xaafid baa ka qaadata xadiidka ninka la yidhaha Jacfar Muxamed. Ninka ugu xadiid dheer ee ugu dhammaystiran xadiidkiisuna waa xadiidka Xaatim Ismaaciil Almadani. Muslim marka diqadaas ayuu sameeyey. Asaxu alaxaadiid can rasuuliillah xagga tamaamka iyo kamaalka waa xadiidu Jaabir. Riwaayada ugu dheera ugu dhammaystiran cinda almuxadisiin waa riwaayatu Xaatim Ismaaciil Almadani. Riwaayada markan Muslim dariiqa ugu xoog badan buu ku dooran hayaano min dariiqi shaykhi Abubakr bn Abi Shayba wa Isxaaq bnu Rahuya ayuu ku warin doonaa. Xadiidku waa xadiid aad iyo aad u badan oo culummadu ay kitaabo gooni ka alifeen. Alimaam Abubakr Mundir kitaab gooni ayuu ka alifay xadiidkan, 160 masalo fiquna ka saaray markuu sharxay xadiidkan Jaabir keligii. Kitaabkiisii marka lama taabicin, waa mafquud. Wadaadaha mucaasiriinta hadda kutubbay ka alifeen xadiidkan sharxiisa, waxaa iyo in la jamciyo la urursho riwaayaadkiis, sida kitaabku alifay Albani Xajat nabiy ama xijatun kama rawaaha Jaabir, riwaaya kitaab yaroo aad garanaysaan oo duruqda uu ku jamciyey. Wadaadka Cabdilcasiis Ariifaasna risaalo uu ka qoray xadiidka ku saabsan. Mutaqadimiin mutaakhiriin ba xadiid aad loo jecel yahay wey. Marka xadiidkaas baynu caawa dareerayna in sha Allahu tacaala. وxadثna أبو بكر بن أبي شيبة وإسحاق بن إبراهيم جميعا عن حاتم إسماعيل. قال أبو بكر wuxuu yidhi: xadaثna Xaatim Ismaaciil Almadani. Markuu sidaas Muslim sameeyo wuxuu u jeedaa inuu ku yidhahdo lafdigaan sheegi doono waa lafdigii Xaatim, waa lafdiga Abubakr bn Abi Shayba. Ayib, dhaqankiisu wuxuu ahaa shuyuukhdiisu inuu kala saaro alfaadooda, uu kala duwo oo uu yidhahdo hebel intaasuu yidhi, hebel saa ma odhan, hebel intaasuu ku daray, hebelle saasuu u dhigay. Hadda laakiin dariiqada waa bedelay maadaama xadiidku u dheer yahay. Markuu u tiiriyey labada sheekh ayaa wuxuu yidhi: qaala Abubakar, asagu wuxuu yidhi: xadaanaa Xaatim Ismaaciil Almadani can Jacfar Moxamed Jacfar Asaadiq, wadaadka la odhan jiray aalu beyti rasuulillahi ah weeye, can abihi aabihi Moxamed bn Caliy bn Xuseyn bn Cali bn Aalib, Maxamed Albaaqir baa loo yaqaanaa. Qaala wuxuu yidhi taabicigaas: dakhalna calaa Jaabir bni Cabdillaahi baanu u gallay, fasa'ala can ilqowmi ay can alrijaal, raggii soo booqday Jaabir ayuu weydiiyo toyday, xata intahaa ilaya, ilaa unigii soo gaadhay buuri.
Waana dhaqan weeye marka lagu soo booqdo oo marti kuu timaado, xaggana aadan garanaynin, sunnadu waxaa weye inaad weydiiso nin walba magaciisa iyo qoyskuu yahay, saad u garato nin walba meeshuu kaa joogo, ahalnimo, qaraabannimo iyo darajo ahaan iyo meeqaan, saad hadhow nin walba u dhigto meeshuu mudan yahay oon dadku kugu sinaanin. Anzilu nnaasa manaasilahum weeye, intaasaa ku jirta. Haddii kale hadhow waxaa weeye caamaygii ninkii culummada ah baad isku meel dhigi, ninkii allow sahalkaa iyo aalubeytka baad isku meel geyni, dadka o dhan baa kuu sinaanaya. Saxna ma aha, Ilaahay ummadda ma simin, wax badan buusan ku simin. Fasa'ala wuxuu toydoo weydiiyey can ilqawmi ay can irijaal, raggii soo booqdeen la socday buu nin walba gooni u warsaday, xataa intaha ilaya, ilaa ana ii soo gaadhay Maxamed ibnu Caliy ah, Maxamed Albaaqir. Faqultu waxaan idhi markuu weydiinhayay magacaygii ciddaan ahay, ana Muxamed bnu Caliy ibnu Xusein baan ahay. Maxamed ibnu Cali ibnu Xusein ibnu Caliy ibn Abi Taalib weeye, hadda ninkaasaan ahay buuri. Fa ahwaa biyadihi, gacantiisii buu soo raaracshay ama ila soo laacay, ilaa ra'si, madaxiga, gacantiisii buu hoobiyo madaxu iga taabtay buuri. Waa nin yar markaas Maxamed, nin yar weeye oo dhallinyaro ah oon weli aan qaan gaadhin, 8 buu jiray iyo maya dhowr iyo toban buu jiray waa la sheegaa. Fa ahwaa biyadihi, gacantiisii buu ku soo hoobiyey, ilaa ra'si, madaxayguu soo laacay. Fa nasaca, wuxuu siiboo bixiyey, ziri alaclaa, galwiska koruu iga furay buuri, shaarka aan qabay galwiskaa ka furay. Uma nasaca ziri alasfal, haddana kii kuxii ka hooseeyey buu furay, xabadkayga laabtayduu banneeyey buuri. Uma wadaca kafahu, sacabkiisii buu saaroo dhigay, bayna hadyaya, labadeenaas dhexdoodu saa u saaray buuri. Waa wiil yaroo marka uu soo dhoweynaya, wuxuu leeyahay adugu haddee ilmahan dhala oo kala tahay soo dhowow, dadkuu ka xigsanayaa. Maxay inta meesha fadhiday muslimiin kale ahaayeen, waxa alubeyd ah asagaa ku jiray. Marka inuu soo dhoweeyo ixtiraamuu raba uu karaameeyo, karaamatan lirasuuli lah sal lay slam. Wuxuu yidhi uma wadaca, wuxuu saaray, kafahu, sacabkiisi iyo gacantiisii. Jaabir waa waayeel markaas, indho beelay oo da'a weeye marka ayada waxa ma arko. Ragga markuu waraysto codkooda iyo haybtooda ay sheegaan buu ku garanaya nin walba haybtiisa. Bayna thadiya, thadyi dumarkun baa lagu idlaaqaa inta badan, ragguna waa layska yidhaahdaa. Thanduwa asagoo laleehayna waynu soo marray. Wa ana yowmaidin, maalinkaa uu sidaa Jaabir yeelhayena, ghulaamun shaabun, nin dhallinyaraan ahay buui, wiil yaroo dhallinyaro ah. Faqaala wuxuu uhi Jaabir markuu xabadka gacanta iga saaray, marxaban bika yabna akhii, marxaban bika yabna akhii, soo dhoweyn baa kuu ahaatay walaalkay wiilkiisi. Adeer bay ka dhigantaha hadda yabna akhi markaad leedahay, adeer weeye, wax kale looma jeedo. Walaalkay wiilkiisu waxaa uun laga wadaa adeer sooma. Marxaban bika ducana way noqotaa, soo dhoweynna way noqotaa, yacni cala araxbi wasica, ku soo dhoweeye gacmo furan iyo gogol ballaaran oo lagaa jecel yahay. Sal camaa shi'ta, wuxuu yidhi buui weydii waxaad rabto. Waxaa loo soo booqday inay tahay cilmi in la weydiiyo, masaa'il laga faa'iidaysto. Wuu ogyahay Jaabir. Baqiyatu saxaabana rag yarbaa, rag yaraa markaa u dambeeyey baa waa kii cimriyey. Markaasuu wuxuu yidhi salmaa camaa shi'ta, waxaad doontay iweydii. Fasa'altu, waxaan weydiiyey, wahuwa acma, asagoo indhala oo waayeela. Wa xadara waqtu salaa. Waxaa kaloo xadiidka ku jira oo laga qaatay oo muhiim jiddan ah, caruurta yararka noocaasoo kale in mulaatafada lagu sameeyo oo qaabkaas loo soo dhoweeyo loona weheliyo inaysan dhib lahayn, culaysna lahayn. Waxaa kaloo ku jira adoo yar oon qaangaadh ahayn xadiidkaad wariso eed maqasho inaad tabin karta hadhow markaad qaangaadho, waana masalatu ijmaac. Saxaabada ayagoo yarar bay xadiis warin jireen, waagii dambena markay waayeelaan baa laga qaadan jiray. Laakiin adoo yar oon weli qaangaadhin xadiidkaad wariso ma sii tabin kartid. Adigoon weli qaangaadhin oo yaroo weli sagiira haddaad sheegtana la xujaysan maayo. Laakiin cinda taxamul, marka horeed baranaysa eed maqlaysa xadiidka, shardi maa inaad qaangaadh tahay. Adoo yaroo sagiira oo 7 jir ama 8 jir ah, cilmiga aad baratay ama aad nabiga ka maqashay ama aad sheekha ka baratay, hadhow markaad hana qaado waad tabin kartaa, waana la xujaysanayaa bilijmac. Waxaa kaloo ku jira riwaayat lacma iyo imaamadiisa iyo salaadiisaba kulli inaysan dhib lahayn, waan gaari doonaa. Wa xadara waqtu salaa, salaad waqtigeed baa galay buuri Jaabir markaan la joognay. Faqaama, waa istaagay Jaabir, fii nisaajatin, fii saajatinna waa la xarakeeyaa, fii nisaajatin kubood. Nisaajadu waa maro weyn oo kubood ah oo koofiyad leh, laba fidqo oo saa iyo saa la isku dhaafiyana leh, waa la hullaabtaa. Koodhkan waaweyn dhaxanta aad ka huwataan oo kale oo kurla weeye.
Ama bahalkan daylisaanka loo yaqaano Yuhuuddu ay qaataan, culammadoodu kuwa axbaartooda ah u egyahay. Innagu waxa ugu dhow hadda waxaa weye kan hadda idinku aad qaateen, mashlaxa, bahalkan mashlaxa la yidhaahdeed jumcaha isku taagtaan Soomaalida arageed, idinkoo taqliidinaya qolyihii reer Khaliij. Dhaqan ooma lahadiin, meel aad ka keenta lama yaqaan. Ayib, waxay bini aadan qaata waad ka qaadanaysaan idinku. Marka kaasaa ugu dhow, waa kaasoo koofiyad leh, halkanna ku leh laba faro fidqoo saa la isku dhaafiyo. Marka kubood un koofiyad leh iska dha ama mashlax dhe, maxaan dhahnaa oo kale, wax kale mad garanaysaan intaa un weeye. Faqaama wuxuu ku istaagoo ku tukaday fii nisaajatin, kubood ama maro weyn, multaxifan biha, isagoo hullaabtay, maradii buu saa isku saaray. Kulamaa wadacaha calaa mankibi, mar kastoo garbihiisa uu saaro maradii weynayd, rajaca tarafaaha, labadeeda fidoodba waxay u laabanayaan, kusoo laabanayaan ilayhi, ay ilaa Jaabirin, min siqariha, gaabnida darteed. Maro weyn ma sii ah, markuu sidaa uu garbaha u saaro, garba ku tuuro, way soo dhici. Sidiisuba marka daliisaankaa sidaa la yidhaahdaa. Wa ridaa'u, gu'iisina, gu'i weynaa ee ku filaan lahaana, ilaa janbihi, dhinaciisuu yaallaa, cala almisjabi, katabaanka dushiisu saaran yahay. Misjabku waa katabaanka, waxaa u taqaan dharka aad saarataan, ama derbi ha la geliyo ama geed la qotomiyey ha noqdo, geed faraqyalo la qotomiyey. Sumada arda reer magaalku misjabku hadda kaasaa laga wadaa. Katabaanku mar dhulkaa la dhigaayo, fara taagtaaganoo iyo madax dhuban buu leeyahay oo waxbaa la sudhaa, marna derbiyaha la geliyaa. Ayib, maradii marka wuxuu ku tukaday marka taylasaankii ama nisaajkii buu ku tukaday, asagoo gu'iisi weynaa uu u saaran yahay katabaanka agtiisa ah. Fa sallaa binaa, waana tujiyey. Faqultu waxaan, waynu soo maray fii kitaabi salaa, fii kitaabi salaa khilaafka ku jiray, qofka muslimkaa ma tukan kara asagoo garbihiisu waxba saaray? Waa inaga soo maray khilaafka ku jiray xadiidkii marka Jaabir, laa yusalli axadukum fi thawbi alwaaxidi laysa calaa caatiqayhi minhu shay, waa inaga soo maray. Qofka muslimkaa waa laga fiican yahay, raggaan ka hadlayan, dumar ma wax laga hadlaaye, qofka ragga waa laga fiican yahay inuu tukado asagoo garba qaawan. Laysa calaa caatiqi minhu shay waa riwaaya ay ahayd cinda Axmed. Marka jumhuurtu waxay u badan yihiin waa sunno, waa sunno in garbaha wax la saartee. Waxaa un shardi ah cawrada in la qariyo oo xudunta iyo wixii ka hooseeya ilaa jilbaha la qariyo unbaa shardi ah marka rag la yahay. Qaarka laakiin in shaar la gashado ama go' la saarto waa min asunan ee waajib ma aha. Salaaduna way asaxaysaa bay jumhuurtu u badan yihiin. Culummadu waxay qabeen salaadii aad tukato adoo garba qaawan, xaggana mala aad heli karto, kaa asixi mayso. Ayib, halkaasna wadaaddaa maray, wadaaddana waa waajib laga tegay, ninka ka tagayna dembi buu ku dhacay bay taagan yihiin. Jaabir marka wuxuu tusahaya, xadiidkiisu tusahaya, adoo maro weyn heli karaa inaad maraga yar iskaga tukan karto. Faqultu waxaan ku uhi markaan tukannay kadib, akhbirnii, iiga warran Jaabirow, can xajati rasuulillaahi sala allah alay slam, xajkii Nebi Maxamed iiga warran. Faqaala biyadii facaqada tiscan, gacantiisii buu taagay oo ishaaray. Faqaala biyadihi, gacantiisii buu ku tiriyey weeye intuu nabigu uu Madiine joogay. Facaqada, wuxuu guntay, tiscan, sagaal buu guntay, sagaal buu guntay. Sagaalka hadda la guntayo waa gunitaan ay carabtu ay wax ku tirsan jireen wey. Sidaa marka xoolaad kala iibsanaysaan, faraha la isqabto, sumayda arag ee xisaabtu ay ku xidhan tahay, qolyaha dilaalayda ah adoo kula jooga intay mara isku qariyaan bay faraha issaaraan, intaa ma fasax waxa laysu sheegay ma taqaanid, wixii waa lagaa qarsanaya, xisaab baa lagu heshiiyey, tire laysla fahmaye wey. Taasay carabtu yaqaaneen oo 900,000 malaayiin bay ku tirin jireen. Sagaalka marka laguu sheegay cinda alcarab, haddaad afartaa farood laabto, saddexdaa haddaad saa u soo laabto ood fartan farmuursatada aad ku qabato suulka salkiisa, waa sagaal cinda alcarab. Idinku waxaad moodaysaan tiri oo kanoo la laabay saasaad hadda sagaalka moodaysaan, ma aha. Facaqada tiscan waa maxay? Waa hal gacan buu ku tiri, gacantu saa ugu tiriyey, saddexdaasuu laabay, fartanna suulka salkiisuu saa u saaray. Marka maxaa la yidhahdaa? Tiscan waa sagaal cinda alcarab. Haddaad saddexdaa celiso ood suulka iyo farmusada dhexdooda isku qabatana waa 90. Saa haddaad tiradana waa 90. Waa tiro noocaas ayagu yaqaaneen weeye, ma aha tan haddaad moodaysaan la laabahayo ee qabdiga ma aha. Soomaalida way taqaanaa, qolyaha suuqleyda ee xoolaha kala iibsada weydii, way idiin sheegahaya, xisaab kale in way leeyihiin. Faqaala biyey, gacantiisiibuu ku tiriyeyoo facaqada, wuxuu guntay, tiscan, 9 sano, Ayuu tir ahaan u sheegay. Faqaala, wuxuuna yidhi markuu saa u guntay kadib: ina rasuul lah sal ly slam makata, wuxuu ku nagaaday 9 siniina, makata wuxuu nagaaday 9 siniin, 9 sanuu nagaaday, lam yaxuja, uusan xajiyin. 9 sano ayuu Madiina ku nagaa oo uu joogay oo uusan xajiyin, buu kuhi Jaabir. Waana masaladii khilaafiga ayadii nabigu imise goorbu xajiyey laisku hayo wey cinda ahli ilcilm. Jamaaca min ahli cilm waxay yidhaahdeen nabigu saddex goor buu xajiyey, saddex goor ayuu xajiyey. Waa xadiidu Jaabir. Laba goorna waxay ahayd qabla alhijra, marna waxay ahayd bacda alhijra. Laakiin midda ijmaaca waxaa weeye nabigu intuu soo hijrooday kadib ee uu Madiine yimid weligii hal mar buu xajiyey, waana xajkan loo yaqaano xajatulwadaaca loo yaqaano wey. Ama xadiidkii Anas ee odhan jiray Nabi Maxamed weligii ma xajiyin ilaa xajatan waaxida, asagu waxaa lagu xambaarayaa, wuxuu ka wadaa bacda alhijra ka wadaa baa lagu xambaaraya. Maxaa yeelay inuu nabigu xajiyey qabla alhijra xadiidkii Jubayr ibnu Mutcim Annawfali baa caddaynaya fi Saxiix Albukhaari 1664 baad ka fiirin kartaan raqamka ah. Saxaabigaasa wuxuu yidhi fi ljaahiliya, intuusan islaamin ka hore dib uu ka hadlaya, wuxuu yidhi: riti baa iga fakaday, markaasaan raadin ugu bilaabay. Waxaan ku soo beegmay Quraysh iyo Carab oo xajin hayo oo Carafo taagan, Qurayshna ay Musdalifo taagantoysa ka soo bixin, Carabtii kalena ay markaa maalinkii sagaalaad ay Carafo taagan yihiin, Nebi Maxamedna uu Carab la socdo, Qurayshna uu ka soo tegey. Markaasaan la yaaba, waxaan idhi buu ninkan waaba nin Quraysh oo reer Bani Haashimehe, maxaa Carafo keenay? Qurayshna maysan ka soo bixi jirin xaramka markay xajin hayaan, Muzdalifa maysan dhaafi jirin, Musdelifana xaramkay ka tirsanta, Carafana xaramka way ka baxsanta. Naxnu min alxumus bay odhan jireenoo diintan ilaalinaan dhowraaon ilaalinaan ku adagnahay oo annagu xaram ka bixi mayno, dadka xaramka deganaa baan nahay, bannaankan ooga bixi mayno odhan jireen. Ummadda inteeda kale xaramka ha ka baxeen, Carafa ha tageen, soo butaaceen, Musdalifa habeenka ha baryeen, hana soo raaceen. Warkaasa iyagu aaminsaneen. Nabigu calayhi salaatu wasalaam inay Quraysh khaldantay wuu ogaaday, wuuna og yahay. Kadib uu ka leexday, wuu raacay ummaddii kaleu raacay. Waa xaj waxaa nabigu xajiyey qabla alhijra, kaas wuu sugan yahay. Xajka labaadna waynu marka tilmaami doonaa. Xadiisu Jaabir fi Tirmidi waxaad ku soo marteen annahu xaja xajatayni qabla alhijra, irsaal baa lagu cileeya, xaafidkuna waa taxsiiniyaa, waa xadiid aad laiskugu haysto, 815 raqamkan Tirmidi ku soo maray. Calaa ayati xaal, alraaji waxaa nabigu inuu xajiyey qabla alhijra, xaja aw xajatayn buu xajiyey, laakiin bacda alhijra xajkan bas hadda uu ka sheekaynaya Sayidina Jaabir keliya ayuu xajiyey. Makata nabigu wuxuu nagaaday 9 sinin, 9 sanuu nagaaday, lam yaxuja, uusan xajin. Uma adana fi nnaasi, dadka wuxuu ogeysiiyey, fi lcaashirati, sanadkii 10aad ee hijrada, ana rasuul lah sal ly slam xaajun, waa xajinaya. Nabigu 9 sanuu Madiino joogay, weligiina ma xajiyin. Sanadkii 10aad markii la gaadhay iyo muslimiinta wuxuu u sheegay inuu sanadkan xajinayo, ummaddii buuna hala gaadhsiiyey yidhi. Adana ay aclana. Faqaama almadiinata basharun kaiir, Madiina waxaa soo galoo yimid dad aad u fara badan baa yimid. Markay maqleen nabigu waa xajinaya, fariintuna ay soo gaadhay, waa laysku yeedhay. Nin walba wuxuu isku dayey inuu nabiga la xajiyo oo nabiga uu ku daydo oo camalka uu ka qaato. Kulluhum dhammaantood yaltamisu uu jirinayo doonayo an yatama inuu ku daydo birasuulillaahi sala allah alay slam, rasuulka ilahi uu ku daydo, oo wayacmalo uu sameeyo mila camalihi, nabigu siduu yeeloo kale. Nin walba wuxuu doonaya inuu nabiga ku daydo, nabigu qaabku u xajiyana u xajiyuu doonaya, iqtidaa wey. Nin walba wuxuu leeyahay khayrka yaan lagaaga hormarin, nabiga dhaxalkiisana yaan lagaa qadin. Fakharajna, waanu baxnay, Madiinaanu ka baxnay, macahu nabiga la jirankiisa, xataa idaa atayna, xataa ataynaa, ilaa aanu ka tagnay Dalxulayfa, meesha la yidhaahda hadda aad ka xarmataan. Fawaladat Asmaa bintu Cumays, Asmaa bintu Cumays ba waxay dhashay Muxamed ibn Abibakar Asidiiq Ataymi bay dhashay. Fa arsalat, iyadoo fooshi sidkeedii dhammaysatay oo og marka sidkeeda ay tirsatay inaysan Maka gaadhaynin iyadoon umulin, yay haddana baxday. Qaabka ay gabadhu u baxday, nabiguna u sallimay, u daayey, wadaadda waxay u daliishadaan xajku inuu waajibayo cala alfawr, cala alfawr buu ku waajibaya. Haddii xaj la dibdhigi karo, waxaa dibdhigi lahayd weeye Asmaa bintu Cumays Alkhafcamiya oo sidkeedu dhammaaday ilaa ay ku foolatay duleedka Madiine ay ku foolatay.
Fa arsalat ila rasul, rasuulka ilahi bay u fariin dirtay: kayfa asnac, nabi Allow, maxaan sameeyaa? Waan umulay, maxaan sameeya? Xaajiyadna waan ahay. Qaala nabigu wuxuu ihi: iqtasilii, maydho, wastadfirii, ku tambooniyeyso, bithawbin, maro, wa axrimii, xajkana xarmoo xidho. Yacnii qabayso, dhiigga kaa socday dhacaankana waxaa xubinka taranka mara ku xidh. Waxaan tambooniga u taqaana gabadhu markuu dhiig ku dhacay xidhaan oo kale, waa maro xaggii xagga intii laga keeno halkaa dhexda la iskaga xidho wey. Istadfiri, meeshaa tarta ah mara gasha saan dhacaan iyo dhiig badan uusan kuu dhimin. Wa axrimii, xarmo. Fasallaa rasuul lah sal slam fi lmasjid, masjidkii buu ku tukaday. Marka xilligaa masjid ma ahayn, meeshuu nabiga ku tukaday unbaa laguu sheegahayaa oo cinda shajara ah, Dalxulayfa. Hadda masaajid weyn baa laga dhig, waad aragteen oo ku yaalla. Fasallaa rasuulullah, rasuulka Ilaahay baa ku tukaday, fi lmasjidi, meesha waagida masjidka noqotay ayuu nabiga ku tukaday. Uma rakiba alqaswaa, hashiisi qaswo la odhan jiray, dhagaha gurayd, ayuu nabigu yuu koray oo gaadidsaday. Cadbaa iyo qaswa iyo jadcaa iyo intuba waa hal weeye, magacyo badan lahayd. Xataa idaa goortii istawad ay ekaatay bihi asaga naaqatu hashiisa cala albaydaa'i, meeshii bidada ahayd, nadartu waxaan eegay ilaa maddi basari, il araggaygaan fiiriyey buuri, ishaydu intay gaadho, bayna yaday nabiga hortiisaan eegay, min raakibin wa maashin, nin socda oo lugaynaya, nin gaadiid saaranba, dad aad u badan. Nabiga intay ishu ku daasho oo nabiga hortiisa oo aniga hortaydaan fiiriyey buuri. Markaasa waxaad aragtaa buuri dadka qulqulaya, nin gaadiid wata iyo nin lugaynhayaba. 120,000 baa la sheegay in 120,000 oo saxaabi inay maalinka nabiga la soo xajiyeen. Nimanna way ka badiyeen oo 150,000 bay ku dhoweeyeen, nimanna waa ka yareeyeen, ahlu siyar watawaariikh. Wa can yamiinihi mila dalika, dhankiisa midigna intaasoo kalaa socota, ishu intay ku daashaa midigtuna waa buuxdaa. Wa can yasaari, dhanka bidixna, mila dalik, intaasoo kalaa socota. Wa min khalfi, xagga dambe nabigu waxaa ka socda mila dalik. Xagga hore waxaa ka socda ishaada inay ku daasho, xagga dambe, xagga hore, gadaal, bidix iyo midig, lixda afarta jahaba nabigu waa laga jiraa, lixda jahaba. Wa rasuulullaahi bayna adhurina, rasuulka ilaah bartanka nabigu socdaa, wuu noo dhexeeyaa, nin walba meeshaasuu nabiga kala socda, ka fiirsanaya. Wa calayhi yanzilu alqur'aan, qur'aankuna isagaa lagu dejinaya. Wa huwa yacrifu ta'wiilahu, asagoo garanaya macnihiisa iyo tafsiirkiisa. Qur'aanka ku degahaya waa qur'aan asagoo inooga aqoon badan yahay oo garanayo waxa la oga jeediyo, waxa laga rabo axkaamtiisa. Wa calayhi yanzilu alqur'aan. Habeen dhoweyd markaan marayay masalada aan tacliiqiyey, ashaaciro waxay ka qabaan qur'aanka degiddiisa, way qoonsadeen baa la yidhi. Yaasiinna waa ii sheegay, Sheekh Maadna waa ii sheegay. Waxay dhaheen wadaadku waxaana qabin buu noo tiiriyey, waxaydan qabinaan idiin tiiriyey in kale habeen dambayna isbaran doonaa insha Allah, haddii Ilahay igu simo. Wa calayhi yanzilu alqur'aan, qur'aankan asagaa lagu soo dejinay. Wa huwa yacrifu ta'wiilahu, wax qur'aan nabiga lagu soo dejiyay shaacire ma aaminsano, laakiin been bay kuu sheegahayaan markay kugu maxabsanayaan. Qur'aanku agtooda aad haysaan qur'aanka carabiga ah, nazla bihi ruuxu alamiin calaa qalbika litakuuna min almundiriin. Allah muxuu yihi? Bilisaanin carabiyin. Qur'aankan carabiga qur'aan Ilahay soo dejiyey ma aha, hadal Ilaahayna ma agtooda, waa makhluuq sida nabiga loo abuuraa loo abuuray. Kor intii laga keenayna nabiga ooma imanin, ama nabigaa ku hadlay ama Jibriil baa ku hadlay. Wax Ilaahay ka soo fulay oo Ilaahay ka soo degay oo qur'aan carabi ah oo xuruuf leh oo dhawaq leh ma jiray leeyihi. Musxafkana Ilahay xaggiisa kama imanin. Ilahayna wuxuu yidhi bilisaanin carabiyin mubiin, inaa jacalnaahu qur'aanan carabiyan. Ma jiraan. Alqur'aan alcarabi ee idinku qoran masaaxifta lam yunzal min cindi illaah, kutubtooday ku qoranta. Waxba yaan been la isu sheegin. Habeen dambaan idiin faahfaahin doona haddii Alla yidhahdo, haddaan jaanis helo. وعليه ينزل القرآن, qur'aankuna isagaa lagu soo dejinaya. Wahuwa yacrifu ta'wiil wamaa camila bihi, wuxuu nabigu ku dhaqmo qur'aanka oo min shayin min alaxkaam camilna bihi. Wamaa camila bihi, wuxuu nabigu ku dhaqmo oo min shayin min xukmin oo qur'aanku sheegay ah, camilnaa bihi faahalla bitawxiid. Idan nabigun baan raacaynay, ila nabiga yidhi khuduu canii manaasikakum, wuxuu ku dhaqmaan samaynaynaa, qur'aanka isagaa naga yaqaan. Wa atimu alxaja waalcumrata lilah, haddii nabigaa noo fasiray, isagaan oga dambaynaa buuri. Wattabicuuhu lacalakum tahtaduun wey.
Faahalla nabigu wuxuu ku dhawaaqo, cod kor ugu qaaday, bitawxiid, tawxiidkiibuu kor codka ugu qaaday: labayk allahuma labayka, labayka laa shariika laka labayk, ina alxamda walnicmata laka walmulka laa shariika lak. Waynu soo maray. Wa ahalla annaasu bihada, dadkuna ducadan bay ku talbiyeysteen. Wa ahalla annaasu bihada aladii yuhiluuna bihi. Jaabir wuxuu inoo sheegahaya hadda uu leeyahay nabigu sidaasuu ku talbiyeystay, laakiin dadku hadda somayda markay xajinhayaan talbiyada ay qaadaan ee kala duwan ee alla weynaynta ah, ee tawxiidka, ee rabbi xusidda ah bay iyaguna ku tawxiidsanayeen. Wa ahalla annaasu, dadkuna waxay ku dhawaaqayeen, bihada aladii, ay bihada ducaa aladii yuhiluuna, ay ku xarmadaan, bihi asaga. Idan nabigu tuu qaadahaya qolyaa la qaaday, qolyana duco kale ku darsadeen, nabigu ma diidin. Idan waa taqriir, midna waa min qowlihi, midna waa min taqriirihi wa iqraasna, waa xujo iyo xadiid wey. Falam yarudda rasuulu ullah, rasuulku ilaahay muusan diidinoo kuma naqin, calayhim cala annaasi shay-an, shay oo minhu min adducaa'i ka mid a, ihlaalka ama talbiyada ka mid, wax talbiyada ka mid oo la yimaadeen oo nabigu maalinkaa uu ku qoonsaday ma jir. Maxaa yeele waa ahlu tawxiid, ahlu shirki ma ah. Idan waxaa lagu ijmaacay in talbiye kasta oo nabiga ka sugan ama uu qariray ay bannaan tahay, laakiin waxaa u fadli badan middaa nabiga ka sugan isagu uu ku gaabsaday. Walazima rasuulullah, rasuul ilahi wuxuu asagu daa'imay oo uu laazimay talbiyatahu, tiisii asagu uu bilaabay: labayk allahuma labayk, labayka laa shariika laka labayk, ina alxamda walnicmata laka walmulk laa shariika lak. Qaala Jaabir wuxuu: lasnaa nanwi ila alxaj, maana ahayn kuwa soo xidhay ama niyood waxaan xaj ka ahayn. Maxaa yeelay lasnaa maanan ahayn buu nacrifu kuwa garanaya alcumrata, cumro kuwa yaqaana. Alcumrata yacni fii ashhuri alxaj buu u jeedaa. Waxaan xaj ahayn maana soo xidhanin buu yidhi saxaabigu. Yani saxaabada badankeed buu ka hadlaaya. Waa inaga soo mar ummuna Caaisha soo xidhatay cumro, waa inaga soo marray. Lasnaa nacrifu alcumratu muxuu u jeedaa? Cumro way yaqaaneen oo Nebi Maxamed baa cumraystay xajka ka hor, dhowr cumro cumraystay. Jaabir baa ragga wariye ka mida, Ibnu Cumar baa ka mida, afar cumrood buu nabigu cumraystay. Cumro way yaqaaneen dhacda bilaha xajka bila aan ka ahayn, laakiin taysan aqoonni waa maxay? In la cumraysto hee fii ashhur alxaj ma yaqaanaan, bal kabiira min alkabaa'ir bay u arkahayeen. Waa inagii soo maray Ibn Cabaas awshu ka soo guurin jiray, idaa muxuu ahaa cafa alwabar wa bara'a dabar wa dakhala safar xallat alcumratu liman ictamar. Inta ka horaysana dembi ba agtooda ka ahayd. Saasuu u jeedaa. Xataa idaa aatayna cumrat lxudaybiya iyo nabigu cumraysto, Jaabirna uu la socday, Jicraan uu nabigu ka cumraystay, marar badan buu nabigu cumraystay oon ashhurulxaj aan ahayn. Xataa idaa aatayna albeyta macah, markaan nabigu la tagnay beytka Ilaahay oo Kacbada aanu la gaadhnay, istalama, nabigu wuxuu salaamoo gacan saaray alrukna, ay alxajar alaswada, dhagix midooba nabigu gacanta saaray. Oo dawaafka asagaa laga bilaaba, waa taqaanaan, isagaa laga bilaabaa. Bismi illah wallahu akbar baana la yidhahda markaad salaanta kadib. Bismi illah wallahu akbar waad garanaysaa. Faramala, nabigu waa gucleeyey ama waa laxaadsaday alaaan, saddex wareeg, wa mashaa arbacan, afarna waa lugaynayay suubanu calayh salaatu wasalaam. Marka sidaas weeye cumradu. Marka sida raajixa waa waajib, waa masala khilaafiya, laakiin sida raajixa waa waajib. Sida xajku uu sanadkii cimrigaada hal mar u waajibo iyo cumraduna cumrigaada hal mar bay waajib noqonaysaa min xayu daliil, min xayu daliil. Ayib, dadka marka muslimiinta kaleo dhanba waajib bay ku tahay ilaa ree Maka mooyeen. Ree Maka ayagu cumradoodu waa dawaafka. Haddaad maki tahay cumrada kugu waajibi mayso. Istalama rukna, rukni buu nabigu gacanta saaray. Faramala, wuxuu nabigu laxaadsa ama rucleeyey, ordaan aan aad ahayn ama laxaadsaday, alaaan, saddex wareeg. Wamasha arbacan, afarna wuu socday. Oo haddee waa dawaafulquduumkii u horreeye weeye. Marka isagoo ramalna waa la sunneeyaa, iibaacna waa la sunneeyaa. Iibaacna waad garan, jimatuurashu, in saddex wareega u horraysan la rucleeyo, afarta dambena la iska lugeeyo, xaggan la jimatuurto, gacantan midigta ah muruqeeda la ballaadhiyo. Yacni maraa halkan intaad soo geliso ood garabka bidix ka tuurto yaad halkan gelinaysa, markaasaad gacanta wax weyn ka dhigaysaa. Asalka loo jidayn waxay ahayd kufaaru Quraysh waa ka yidhaahdeen.
Saxaabadii Maka ka hijrootay Madiine aaday. Madiine meel waxay ahayd qaniin badan oo halaq badan bay ahayd. Duuma intay ku dhacday iyagoo sakaradan ordi karin oo neef tuurahaya bay soo xajiyi doonaan fiiriya. Way isoo daawasho tageen. Hareeraha beytka Ilahi bay soo dhoobteen iyagoo fiirinhaya saxaabada dhibka ka muuqda. Nabigu wuxuu yidhi: u quusiyo oo inaad murqaweyntihiin, xaggana aad libilibatinaysaan oo dhallinyaratiin tusa. Asalku sidaas ahayd ilaa aminkan, laakiin waa mashruuc, ilaa aminkan waa mashruuc. Hawshaa raggay u taallaa, jimatuurad iyo ruculayn iyo ramal waxaa laga rabaa ragga keligood, dumarka waa mamnuuc. Islaantu toddobada wareeg baa iyadu way lugaynaysa, ramalna looma ogolo, jin ay bannayso tuurtana lama ogolo iyaduna, taa iska ogaada. Ayib. Uma nafada, nabigu wuxuu u dhaqaaqay, u fulay ilaa maqaami Ibraahim. Markuu dawaafkii dhammeeyey ayuu nabigu wuxuu aaday maqaama Ibraahim. Faqara'a, wuxuu akhriyey nabigu wattakhiduu ama wattakhaduu cala alqiraa'atayn min maqaami Ibraahim musalla. Ibraahim maqaamkiisa booskuu ku istaagay markuu dhisaya Kacbada iyo beytka Ilaahay, meel lagu tukada ka dhigta ama way ka dhigteen. Aayadda nabigu wuxuu u akhriyey, aldaahir waxaa way istidlaalan, istidlaalan buu nabigu u akhriyey aayaddu. Ilaahay amarkii uu bixiyey inaan qaadanayno bacda awaaf aan ku tukanayno khalfa maqaami Ibraahim. Wadaadana waxay leeyihiin aayadda waxaa lagu nabigu wuxuu u akhriyey ragcataynkaaba lagu akhrinhaya, salaadaaba lagu dhex akhrinhayaa. Marka wuu akhriyey, bimacnaa fi salaa buu ku akhriyey, iyo maya in la akhriyaaba sunno ahoo inta markaad dawaafka dhammayso xaggana salaada weli aadan gelin baad akhrin, ka dikrin baad u akhrinay, duco ahaan baad u akhrinaysa. Wadaadana halkaasay la maray, lakiin daahirku waxaa weeye in loo akhriyey istidlaalan. Fajacala almaqaama, maqaam Ibrahim nabigu wuxuu ka yeelay baynahu, asaga inta ka dhaxaysay, wa bayna albeyt, Kacbadii iyo nabiga waxaa u dhaxaysay maqaam Ibraahim. Yani maqaamku markuu kan yahay, Kacbadana ay halkan oo kala tahay, nabigu halkan ku tukada wey. Markuu halkan ku tukanayo asagii Kacbada waxaa u dhexeeya maqaamu Ibraahim. Fajacala almaqaama baynahu wa bayna albeyt ay alkacba. Fakaana abii, aabbahay wuxuu ahaa Jacfar Maxamed Asaadiq, can abiihi baad soo marteen soo maaha. Fakaana abii yaquul, aabbay wuxuu odhan jiray, walaa aclamuhu, ma ogi, dakaruu xadiidka inuu ka sheegay aabbahay ila can Jaabirin, ila can Nabi sal slam dakarahu Jaabir. Walaa aclamuhu, ma ogi, dakarahu inuu Jaabir sheegay xadiidka ila can nabiyi, oo ah xadiidku waa kee? Kaana yaqra'u fi rakcatayni qul huwa allahu axad waqul yaa ayuha alkaafiruun. Laba macno weeyo labadan suuradood ragcataynka lagu akhriyey. Ma salaatu Jaabir ayaa laga xikaayoonaya? Ilaan Jaabir markay u yimaadeen martidu uu ka mid ahaa Maxamed bin Cali Albaaqir uu ka mid ahaa, salaad buu tujiyey. Idan salaadda uu tujiyey iyuu suuradahan labada suuradood ku akhriyay buu ka wadaa, oo waa Jaabir hawshu waxay ka warramayso, mise Nebi Maxamed baa ragcataynkii khalfa maqaami Ibraahim uu ku tukanayey iyo wuxuu ku akhriyey Suuratu Lkaafiruun iyo Suuratu Ikhlaas baa laga wadaa? Macnaha dambaa loo badan yahay, macnaha dambaa loo badan yahay. Ilaadaasna waa laysku hayaayo inay zaa'ida tahay, inay khata tahay wadaaddaha sheegayo. Laba hawshan waxay ku saabsan tahay waa salaatu Jaabir. Xadiidku marfuuc ma aha intan dambe oo ragcataynka aad khalf maqaam Ibraahim ku tukanaysaan duca gooni ah iyo qur'aan gooni ah kuma soo aroorin. Markaad salaada gasho ood faatixada akhrido, suuradda doontaad akhriyi kartaa. Suuratulkaafiruun inta ragcadda koobaad lagu akhriyo, ta labaadna lagu akhriyo suuratulikhlaasna sunna ma aha. Niman baa halkaa la maray oo waxay leeyihiin walaa aclamuhu, ma ogi, dakarahu inuu ka sheegay xadiidka can nabiy, ilaaday goynayaan. Xadiidka nabiga kama sheegin, wuxuu ka sheegay Jaabir buu ka sheegay Maxamed Cali Albaaqir xadiidka, oo markaa mawquuf buu noqonayaa iyo camalu Jaabir ee ma aha camalu rasuulillah. Waxaa laakiin loo badan yahay sidaa inay sax tahay oo walaa aclamuhu dakarahu. Oo Maxamed baa odhanaya fakaana abi yaquul, waxaa dhahay waa Jacfar, qaa'ilkuna waa Maxamed. Walaa aclamuhu, ma ogi, dakarahu xadiidka Jaabir inuu ka sheegay ilaa can nabiy. Jaabir xadiidku asagoo iskama warramahayee nabiguu ka tabinayaa. Idan washaku ruwaati hiqaatna waa ka liqin cinda almuxadisiin. Baab listilaax markaad maraysaan, baab riwaaya, fanniga mustalax markaad maraysaan, ninka hiqada imaamka ah hadduu yidhahdo adunnuhu, waan u malaynayaa, iyo intaa saa un baan filayaa, shakigiisu waa kalyaqiin ila bidaliil.
Daliil in la helaba mooye. Kaana sal alay wasalam bay noqonaysaa marka nabigu wuxuu ama kaana Jaabir, khilaafka labadaas kaana ismika ama Jaabir bad ka dhigi haddaad wadaadaha taageersan tahay, haddaad kuwa kale taageersan tahayna nabigu noqonaya. Yaqra'u fi rakcatayni qul huwa allahu axad, wowduna waa mutlaqu ljamci wa tartiib ma keentee. Suurat lkaafiruun baa horaynaysa ragcadda koobaad bacda alfaatixa kaafiruun baad akhriyi, ragcadda labaadna suurat likhlaas baad akhrinaysa. Ragcataynkan waxaa loo badan yahay inay sunno yihiin. Markaad dawaafka dhammaysaan khalfa maqaami Ibraahim ragcatayn ha lagu tukado inay sunno tahay baa loo badan yahay. Culummo qabtaa jira waa waajib. Maalik iyo Abu Xaniifa ka mid a. Maalikiyadu xanafiyadu waxay qabaan ragcataynkan lagama tegi karo, waa waajib farad wey. Marka waa ragcatayn culuse yaan la fududaysan. Halka hadday kugu suurageli weydo ka fogow, meel kale ku tuko. Haddii zaxma ay ku dhaafisay iyo dad badni darteed gudaha masaajidka ku tuko, bannaankana iskaga bax. Intaadan hoteelkaada ku laabanin tukown ragcatayn. Haddaad kari weydo Nairobi markaad timaado tuko, wadaaddaa odhanaya Nairobi markaad timaado, yacni sina yaan looga tegin. Hoteelkaada ku tuko, maalmaha dambe joogto Mino tuko, ragcataynkii way tagnaanayaan. Waa salaad lagugu leeyahay oon wakhtigeedii weli uun bixin, waa taagan yahay. Marka yaan la fududaysan ragcataynkaas. Khadiib Albaqdaadi kitaabkiisa Alfaslu lilwasli almudraji fi اnaqli wuxuu rajaxayaa in intaan dambe ah ragcataynkaas buu nabigu tukaday khalfa maqaami Ibraahim kuna akhriyey labadaas suuradood. Qiraa'atu suuratayn wey faqad, ragcataynka maaha. Qiraa'atu suuratayn waa mudrajun fi lxadiidi walaysa bimarfuuc buu rajaxay kitaabkiisa mujalladka labaad 806 ilaa 813 buu hawsha kaga hadlaa. Nin asaga ugu horreeyey iyo wax uga dambeeyana ma arag hawsha ayada ah. Amaa Muslim asagu wuxuu qabaa inuu xadiidku uu yahay marfuuc, sidaana uu ku saxan yahay, maxaa yeelay Xaatim Ismaaciil baa la tafarudi buu tilmaamay khadiibku, laakiin rag badan baa ku raacay oo Maalik ka mid yahay oo Cabdilcasiis ibn Cimraan ka mid yahay iyo Maxamed Cali Aljucfi iyo Yaxya bn Saciid Alqataan uu ka mid yahay. Raggaasoo dhan marka riwaayadkooda wuu cilaya asagu, laakiin cilaynta inaysan tabar badnayn ayaad moodaa. Maxaa kugu filan xadiidka Xaatim Ismaaciil waa atamu xadiiin ruwiya can Jaabirin. Jaabir xadiis laga wariyo xajka ku saabsan xadiidka ugu dhammaystan waa riwaayadiisa cinda almuxadisiin. Marka wadaadaha kale ee soo gaabsaday riwaayadiisa dhammayska tiran ee marfuuci dhammaystirtay baa muctamado ah, waana lagu mutaabaceeyey. Waxaa laakiin xooguu ishkaal keenaya saxaabadii ka dambaysay Jaabir ama lamidka ahayd wax yidhi ama ku dhaqmay oo ku dhaqmay oo ragcataynka qalbi maqaam Ibraahim lagu tukanayo waxaa sunno ah in lagu akhriyo ragcadda koowaad suurat lkaafiruun, ta labaadna suurat likhlaas yidhi ma hayo, ma hayo. Ka tagga ay camalkeeda ka tageen waxaa laga yaabaa inay hawsha khadiibka xoojinayso, waa dhici karta. Wuxuu yidhi saxaabigii uma rajaca, markuu ragcataynka nabigu tukaday, rajaca ila arukni, xajarul aswad buu nabiga ku soo laabtay, fastalamahu, markaasuu salaamay, gacantuu saaray. Uma kharaja min albaab. Xilliguu nabigu soo safray ilaa maalinkuu gelaya Mako, markuu soo galay wuxuu sameeyo dhan buu ku sharxaya. Nabigu markuu soo galay xajar aswad ka bilaabay, gacantuu saaray, bismi illah wallahu akbar buu yidhi, dawaafkii buu bilaabay. Saddexna waa ruclaynayay, afarna waa lugeynayay. Markuu dhammeeyey khalfa maqaam Ibraahim buu ragcatayn ku tukado, uu qur-aanka asaga ku akhriyey. Markuu salaaddii dhammeeyey wuxuu isku soo majiiray xajarul aswadku isku soo majiiray. Markuu intaas uu salaamay, uma kharaja min albaab, albaabkii buu ka baxay masjidka, wuxuuna u baxay ila Safa, buurtii Safuu aaday. Falama danaa min asafa, buur Safa markuu nabigu u dhowaaday, qara'a, wuxuu akhriyay ina asafa walmarwata min shacaa'ir illah, Safa iyo Marwo Ilaahay astaamihiisa waaweyn iyo axkaamta diineed bay ka mid yihiin. Abda'u, waxaan ku bilaabayaa orodka, bima bada Allahu bihi baan ku bilaabay. Ibda'uuna sunankay ku timid, waad soo marteen Nasaa'i khayrkii. Fabada'a, socodka nabigu wuxuu ku bilaabay bisafa, buurta safuu ku bilaabay. Faraqiya calayhi, waa koray nabigu buurta, intuu koray buu dhalada kaga istaagay, xataa ra'a albeyt, ilaa kacbadii uu arko uu soo fiiriyey. Fastaqbala alqiblata, markuu dhalada kaga istaagay buurtii Safo, kacbadana uu soo qaabilay, uu fiiriyey buu nabigu qiblada uu soo qaabilay. Fawaxad Allah, Ilaahay buu waxiday, wakabarahu, waana weyneeyey. Wa qaala, wuxuuna yidhi.
Laa ilaaha ila Allah waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu wahuwa cala kuli shayin qadiir. Laa ilaaha ila Allah waxdahu anjaza wacdah. Idan halkaasuu nabigu ku ducaysanaya, ducaau hanaa'in buu Ilaahay ku baryahayaa, Ilaahayna ku ammaanahayaa. Waana sunna in la yeelo, waajib ma aha, waajib ma aha. Halkaa markaad ku istaagto dee kuu suura gasho, hadda lagugu siibi mahayo, meel la istaagaba male, sibsib baa laga dhigo, waa la fiiqay. Say qolyihii Hindida iyo Baakistaan u cunahayeen ee buurtu eber bay noqotayba. Oo kada xukada la mariyey saydaan u jabsanin, shamiitaa la mariyey cad oo ladinkaga celinaya, eber bay ka dhigeen, buurba ma joogto. Kun iyo dhowr boqol baa la jafahayey. Anjaza, Ilaahay wuu go'aamiyey, wuu fuliyey, wacdahu, yaboohii uu ballan qaaday. Wanasara, alla u gargaaray, cabdahu, addoonkiisa Muxameda. Wahazama, allaa jebiyey, alaxzaaba, isbahaysigii, waxdahu, keligii, maalinkii yowm alkhandaq, sanadka shanaad hijrada ama afraad, gaalada is soo bahaystay nabiga Madiine ku soo weerartay, allaa jebiyey ee kumaankumka ahaa. Uma dacaa bayna dalik, inta udhaxaysana Ilaahay buu baryay nabigu, isagoo marka mar walbo marka uu halkaa tagana ducadaasu akhrinay, qibladana waa qaabilayey, Ilaahayna waa baryaya bayna Safa walmarwa. Qaala wuxuu uma dacaa bayna dalik, inta udhaxaysa nabigu Ilahay buu baryahayey. Qaala mila haada alaaa maraatin, ducadan oo kale nabigu saddex goor buu yidhi, saddex goor ayuu yidhi. Uma nazla ila almarwa, mar buu nabigu u soo degay, xataa ida nsabad, markay ku shubantay, qadamaahu, labadiisa adim, fii batni alwaadi, waadiga. Hadda waa aragteen, waadi ma jooge, meeshuu ka bilaabanayo meeshuu ku dhammaanayo waxaa laydinku sameeye layad cagaar ah. Waadi alabtax baa loodhan jiray, laa yuqtacu alabtaxu ilaa shadda. Meeshuu Ummuna Ismaaciil ay ordayso kulo markay shaqadha, xagga u orod, xagga u orod. Ayib, Ummu Ismaaciil Haajara. Xataa idan waa sunnadu waxaa weeye markaad kusoo dhaadhacda faraqa yarkaa inaad orod ku goyso, markaad faraqa ka baxana waad lugayn, intaad isagaa soo gaadhin waad lugaynaysa. Godka markaad kusoo dhacda waad ordaysa orod aan badnayn, markaad ka baxdana waad socon, asaga un wey intaa yarta ah. Si hadda aan loogu khaldamayn maxaa loo sameeyey? Laydhar baa lagu xidhay halkanna, waxaa ka bilaaban bilowgiisa laydh cagaaraan ku ogaa, ma aqaan hadda in la bedelay, meeshu ku dhammaan laydh cagaaraa ku xidhan. Marka waad garanaysa, intaan baa rabaa inaad guclayso. Haddaad meelaad ku orodo weydeen, hadda saasaa la noqday, shimiq baa la noqday, halkaada iskaga badbood, barta aad taagan tahay ku ruucle. Xataa idaa goortii insabad ay shubantay nabigu qadamaahu adimihiisii fii batni alwaadi, waadi alabtax, sacaa, nabigu waa rucleeyey. Xataa idaa sacidataa, markay koreen oy ka baxeen faraqi oy kor u baxeenna, mashaa, nabigu waa lugeeyey. Intaa faraqun baad ruclayn. Ayib, markaad ka baxdana caadi baad u lugayn. Xataa ata almarwata, ilaa uu Marwo tagay, buurtii Marwo ahayd. Fafacala cala almarwati, Marwo dusheeda wuxuu ku sameeyey suubanuhu kamaa facala cala asafa, wuxuu Safa ku sameeyo, intuu ku istaagay korkeeda uu tegey ayuu Ilaahay ammaanay, ducaystay. Arkaa marka ogaada. Ayib, idan fi sacyi lama ogolo idibaac, iska ilaali. Markaad sacyinayso itibaaca iyo jimatuurashada waxaa iska leh dawaafka keliya, beytka marka lagu dawaafaayo. Sacyigan bayna Safa walmarwa ah muruq la banneeyo oo lama ogolo. Caamadu way sameeyaan, inaad aragteen caamada Carabeed iyo kuwa cajamba way sameeyaan. Shaaficiyadaana warkaa qabta, walaa daliila lahu itlaaqan, laa min qariibin walaa min baciid, daliil ma laha, iska ogaada, ka fogaada hawsha ayada. Xataa idaa kaana aakhiru awaafihi, dawaafkiisii aakhiri ee sacyigi baa loo jeedaa hadda ogaada. Xataa idaa kaana aakhiru awaafihi cala almarwa, saasuu nabigu ku socdo wey ilaa dawaafkiisii u dambeeyey Marwo uu ku soo dhammaaday. Waad ogtihiin markaad sacyisa ee wadaadaan weligood xajiyin baa iyagu ku khaldamay oo Ibn Xasam ka mid yahay oo Muxibadiin Tabari ka mid yahay oo rag badan waagi dambena xajka markay tageen Ibn Xasam isagu maba soo xajiyin ba, maba jaanis uma helin, Andalus dagaalla ku haystay, wuu soo dhaqaaqi waayey. Wadaaddo badan baa ku khaldamay. Sacyi waxaad ka bilaabay Safa, wuxuuna ku dhammaanhayaa Marwuu ku dhammaanhayaa. Markaad Safa ka dhaqaaqdo ood Marwo tagto waa kow, aad ka soo laabato Safa ku soo noqotona waa labo. Xisaabta caamadana waxay keenaysaa in la yidhaahdo kow wey. Meeshaad ka bilowdo markaad ku soo noqoto hal mar dheh bay ku leeyihiin, sax maaha. Waxaa la rabaa Safa markaad ka bilowdo ood Marwo tagto waa kow, soo noqodka labaadeed ku soo noqoto Safana waa labo, ka noqoshada aad Marwo tagtana saasaad u wadaysaa. Idan waa tire isdhe, waa toddobe, wuxuu ku dhammaanayaa.
Marwuu ku dhammaanaya. Xataa idaa goortii kaana wada aakhiru tawaafi cala almarwa, qaala wuxuu nabigu: low istaqbaltu, marka u dambaysee Marwa aad ku soo dhammaanayso horaad ka dhaqaaqi. Inaad ku istaagtaan lama ogolo, inaad ducaystaan lama ogolo, ducadiina akhriyi maysaan. Ducadii iyo tawxiidkii la waday iyo qibla qaabilka waxay ku ogyihiin inta hore, lixda hore. Kan u dambeeya Marwaad imanaysaan aad ku soo istaagtaba waxaa weeye waad soconaysa. Limaada? Xikmaa ku jirta. Waa meesha la iskugu imanayo. Haddii nin walba intuu istaago gacmaha taaga markaa uu duca la istaago, ee maxaa ka dhici? Jaam baa ka dhacay, waa la islaynaya, waa la isku baaba'aya. Taysiiran lilmuslimiin, hore u dhaqaaq. Haddaad ducaysan Kacbada aad meelaha ku ducayso, Marwa lagu ducaysan maayo, adkaar gooni ana malaha. Markaa dambe aad soo istaagto hore u sii soconaysa. Taana iska ogaada. Qaala nabi wuxuu yidhi: low istaqbaltu min amri, arrinkayga haddaan soo ceshan lahaa ama hadda aan qaabilaha, mastadbartu, wixii aan dib u dhigay ama aan dib marshay, lam asuqi ilhadya, hadyi ma soo kaxeeyeen, wa jacaltuhaa, waxaan ka dhigi lahaa nusugayga iyo hawshaan soo qabtayna cumratan baan u bedeli lahaa xajadaydii. Faman kaana minkum laysa macahu hadyi, ninkaan hadyi wadin, falyaxilla, ha xalaaloobo, walayjcalha, ka dhigo cumratan, ha u bedelo. Ninka xaj soo xidhay xajadiisii ha u bedelo cumro hadduusan wadin hadyi oo mutamatica noqdo wey. Amarkan baa la isku khilaafay, ma amru wujuub ah mise waa amru istixbaab mise waa jawaaz? Ibnu Cabbaas iyo jamaaca min ahli ilcilmi waxay dhahaan waa waajib. Nin walboo soo xajiya oon hadyi wadin xajkiisa wuxuu u bedelahayaa, xajkuu soo xidhay cumru u bedelahayaa. Waa nin walboo soo xaj soo xidhay oon hadyi wadin qabla yowmi tarwiyana maka yimaada, wuxuu u bedelayaa cumro, wuu cumraysan, cumradii buu ka xalaaloobi, yowmu tarwiya maalinkeeduna xidhanaya xaj cusub. Axmed baa saa ku tagay, Ibn Cabaas baa ku tagay, jamaaca wujuubka. Ibn Xasm waa waajib ba isagu yidhi, buu ku dagaalamayba. Jumhuurtu laakiin waa sunnay leeyihiin, waa sunnay leeyihiin. Amarka asaga ah waa amar sunno ah, wuxuuna khaas ku ahaaba xilligii Nebi Maxamed buu khaas ku ahaa. Waana gaari doonaa doodda hawsha ka taagan. Faqaama Suraaqatu bn Maalik bni Jucshum baa istaagay saxaabiga, faqaala wuxuuhi: yaa Rasuul Allah, rasuulka Ilaahayow, alicaamina haada am liabadin? Ma sanadka annagu may hawsha gooni ku tahay mise waa weligeed? Mar walboon soo xajino oon qabla yowmi tarwiya xajka aan nimaadno, aan beytka imaadno cafwan, ninkaan hadyi wadin ma cumru u bedelayaa kadibna xaj buu waa dambe xidhan doonaa, mise sanadkanay gooni ku tahay? Fashabaka rasuulullah, rasuulka Ilaahay wuxuu isdhexgeliyay asaabicu farihiisii buu istimbiyey waaxidatan fi lukhra, tobatii kale saa isu timbiyey, saasuu nabigu yidhi wey, farihiisii buu saa isu dhaafiyey. Wa qaala wuxuuna yidhi: dakhalat alcumratu fi lxaji, cumro waxay guda gashay xajka maratan, laba jeer buu nabigu ereygaa ku celiyey. Laa, wuxuu maya, maba saase, bal liabadin abad, inay sanadkan idin tahay ma ahee ama ay gooni ku tahay sanadkani, waa liabadin abad, waa weligeed ilaa qiyaami saaca. Mar walba soo xajidaan, ninkii hadyi wadana qaarin buu noqon, ninkan wuxuu isu bedelahayaa mutamatic. Waqadima Caliyun, Cali baa wuxuu kala yimid meel Yaman, Yaman kala soo galay, bibudni nabiyi, nabiga geeliisii, geelii nabigu uu gowrici lahaa ee hadyiga ah ama adaaxida ahaa, qaybtuu nabigu wadama qaybta kale loo jeedaa. Nabigu 63 halaad, 63 halaad buu nabigu kala yimid halkaas iyo Madiina kala yimid. Boqolka maxaa ka dhiman? 37da kalena Yaman buu ka keenay Cali kala yimid. 37 lagu daray 63 waa 100-kaa halaad buu nabigu maalinkaa gowracay oo laga dhargay oo muslimiintii masaakiinta u baxsadeen. Waqadima Caliyu min alyam, wuxuu kala yimid bibudni nabiyi ay bihadyi nabi, nabiga baaqigiisiba hadyigii iyo geeli nabigu u dhimanaa, 100 buu rabay. Fawajada Faatimata, Faatimuu helay Cali, miman xalla, iyadoo ka mid noqo dadka xalaaloobay. Ilaa xaj bay soo xidhatay, xajkii markay soo xidhato haddii la bedelayna mayse wadan hadyi, way xalaalowday, cumray la timid, way xalaalowday, kadibna xaj bay sugaysaa. Marka Faatimo shanlaysatay oo cilaamatay oo dhakuulatay oo gabadh aan muxrimad ahayn yuuba Cali soo yuu arkay. Walabisad, waxay xidhatay hiyaama dhar sabiiqan karis ah oo rinji la geliyey. Wagtaxalad, waana indhakuulatay. Fa Ankara dalika caleh, wuu ku qoonsaday. Waa sidee buuhi, muxrimad baad ahayde, hawshii islaan xalaalowday baabad samaynaysaa. Faqaala waxay tii: inna abii amaranii bihada, aabbahay baa i faray. Caliyow, warka meel iska dhig. Qaala Qaaladaa ninka odhanaya majaabir baa mise waa Maxamed Cali Albaaqir baa laisku haya. Ra'yigii aan soo maray eed garanaysa, maxaa yeelay ninka la haddii la yidhahdo qaaladaas waa Maxamed Cali baa qaalo odhanaya, Cali muusan soo gaarin, waxba kama maqan. Cali Maxamed Cali ibnu Xusein awowgii waa awowgiisi labaad ogow hadda Maxamed ibnu Cali ibnu Xusein ibnu Cali wey, awowgiisii labaad buu noqonaya. Xuseen baa awowgiisa koobaada, Calina waa abii Zayn alcaabidiina. Marka Maxamed lam yasmac min jaddihi oo inqitaac baa markaa ku jiray kelimada. Haddii la waa Jaabirna waa mawsuul. Ayib, Muslim wuxuu marayaa ragga taageersan qaalada inuu leeyahay Jaabir. Qaala Jaabir wuxuu yidhi fakaana Caliyun, Cali wuxuu yaquulu yidhahdaa bilciraaq, Ciraaq waaguu joogay oo amiirka ahaa, isagoo Ciraaq joog waa dambe weeye hadda xilliga uu Jaabir ii tabinay xadiidka maaha, waa dambe. Cali wuxuu yidhi fadahabtu ilaa rasuulilah, markay Faadma sidaa igu tidhi nabigaan aaday, muxarishan anoo ku dirahaya calaa Faatimata, Faatima ku qudaynhaya. Nabi Allow, Faatima ma arg waxay samaysay iyadoo muxrimad ah oo beydka Ilaahay joogta iyaba iska dhakuulanaysa oo cilaan marsanaysaa oo waatanmaba xajba kuma jirto. Muxarishan waa markaad ruux ku qudaysood ku dirto wey oo ku jaado, anoo ku jaadahayow calaa Faatima liladii liajli ladii sanacad, waxay samaysay dartii, dan kale kama lihi, inay xajka iskaga ciyaartay baan u arkaa buu yidhi. Oo markaa haddii maxaa yeele Cali wuxuu ka mid yahay carabtu u arkaysay alictimaaru fi ashhur alxaji inay tahay jariimo. Mustaftiyan lirasuul, rasuulka ilahi su'aal weydiisanaya fii ma dakarat canhu, waxay isaga ka sheegtay riwaayada Fadwa nabiga ay ka soo guurisana waan hubsanayaa, nabiga inaan iyada ku diraan rabaa uu ka qabto Faadma waxay samaysa. Faahbartu waxaan u sheegay suubanaha annii ankartu dalika calayhi, inaan ku qoonsaday Faatimoon la dagaalamay. Faqaala wuxuu ihi sadaqat sadaqat, run bay sheegtay, gabadha ka leexo. Maada qulta xiina faradta alxaja? Iska daa Faaduma hawsheedee, adugu markaad xajka soo xidhinaysa maxaad soo xidhatay? Isaga baa kor loogu foofay. Maadaa qulta, maxaad soo tidhi, xiina waqtigii faradta alxaja, xajka aad soo niyooto? Qaala wuxuu ihi Cali qulta allaahuma inii uhilu, alla waxaan soo xidhanayaa bimaa ahalla bihi rasuuluka, rasuulkaada wuxuu soo xidhay baan Ilaahu xidhanayaa baan nabi Allow soo xidhan soo niyeystay, maadaama aan kaa maqnaa qaabaan kula xidhan aan heli karin, waxaan soo xidhan nabi Allow waxaad soo xidhatay bu halkaasaan kaaga soo dhegsaday xajkaygii. Qaala nabi wuxuu yidhi faina maciya alhadya falaa taxilu, cafwan, anigu hadyi baan wadaa, ma xalaaloobaysa, adna hadyi baad wadaa, 30 iyo dhowr halaad baa kula socota, hadyi baad wadaa, annagu aan wadaa, ma xalaaloobaysa adugu. Qaala wuxuu yidhi Jaabir fakaana jamaacuhu cafwan fakaana jamaacatu alhadyi, kooxdii hadyiga waxay ahayd aladii qadima bihi Cali min alyaman waladii ataa bihi الnabiyu mi'atan. Wuxuu yidhi jamaacada geeli raxanta ahaa uu Cali kala yimid Yaman iyo kii nabigu Madiine kala yimid 100 bay isku hayeen. Fakaana jamaacatu lhadyi, tuliddi geelaha hadyigii wuxuu ahaa tulidda ahaa alladii hadyigaasoo qadima bihi Caliyun min alyaman uu kala soo galay iyo waladii ataa bihi الnabiyu uu meel Madiina kala yimid mi'atan, 100 buu ahaa geelaasi. Faxalla annaasu kulluhum, dadkao dhan baa xalaaloobay. Waqasaruu, timihii bay gaabsaneen, cumradii bay ka xalaaloobeen. Dadkii badankood waxaa loo jeedaa kulligood badankood baa laga wadaa, Caaisha iyo dadkii aan xalaaloobin iyo dadkii qaariniinta iyo nabigu kow ka ahaa iyo Abubakar iyo Cumar iyo lagama hadlaayo, muslimiintii badankood baa loo jeedaa. Faxalla annaasu kulluhum ay mucdamuhum waqasaruu, qaalada dhib mala, waan gaabsanaya, waad fahmaysaane. Faxalla annaasu kulluhum waqasaruu, timina waa gaabsanay, ila annabiya, nabiga mooyeen, iyo waman kaana macahu hadyu, dadkii hadyi waday mooyeen. Dadka maxay waa qaariniin, ilaa yowmu naxri la gaadho hadyiga ay gowracaan ma xalaaloobayaan, taxaalulka awalka ay galaan. Falama kaana yowmu tarwiya, maalinkii sideed marka laga yowmu tarwiya waxaa loo yidhahda waag hor biyo ma jirin, ceelasha Maka ee Zamzam baa laga dhaansan jiray, Mina loo biyo dhaansan jiray, oo biyihii maalmahaas ilaa Carafa iyo Musdalifa la cabbi lahaa yaa lasii qaadan jiray. Nin markaa calooshiisa u bogta iyo nin weelal dhaansadaba oo awr dhaansadaba. Falama kaana yowmu tarwiya, maalinka sideed markii la gaadhay, tawajahuu muslimiintii kale dhan waxay u jahaystay ilaa Minay aadeen. Fa ahluu bilxaji, xaj bay xidheen. Yaa xidhanaya? Dadkii mutamaticiinta ahaa. Wa rakiba rasuulullah, rasuulkii Ilaahay wuxuu koray hashiisii, fasallaa biha Mina, wuxuu ku tukaday alduhra waalcasra walmaqrib walcishaa walfajr, shantaas salaadood buu ku tukaday. Saasaa sunno ah.
In gabalku Mina kuugu dhaco ood habeen kaa barido oo shantaas salaadood aad ku tukato, duhur, casar, maqrib iyo ceshi iyo fajar, ayaa sunno ah. Uma makatha qaliilan, in nabar ah ama wax yar buu nabigu nagaa oo Mina joog markuu waagu baryey, xataa talacat ishams, ilaa qoraxda ay soo booday. Qoraxda markay soo baa nabigu muxuu sameeyey? Wa amara, wuxuu faray, biqubatin, teendho oo min shacri time laga sameeyey, tudrabu lahu binamira, meesha Namira laya Carafa ka sokaysa, teendhadeeda iigu sii dhisuu yidhi. Nabigu minuu ka soo baxaya, Carafuu istaagahayaa bacda aduhur, bacda azawaal, laakiin inta Carafa intaan la gaadhin meel Namira la yidhaahdo oon Carafa ka tirsan, sida raajixa ah Carafa kama tirsano, ayaa nabiga teendhada loogu dhisay. Masjidu Namira, masjid weyn baa hadda ku yaalla, wada aragteed. Teendhadii marka halkaa lagu sii dhisuu yidhi, tudrabu lahu, loogu dhisahayo, binamira meesha la yidhahdo. Fasaara rasuulullah, rasuulka baa socdo, Mina ka dhaqaaqay aroortii. Walaa tashuku Qurayshun, Qurayshna kama shakinayso, ilaa annahu, ilaada waa zaa'idu, fii annahu bay ka dhigan tahay. Walaa tashuku Qurayshun, Quraysh kama shakinayso, fii annahu, nabigu, waaqifun, inuu istaagahayo, cinda almashcari alxaraam. Mashcar alxaraam waa buur yar oo ku taalla Musdalifa bartankeeda. Habeenka Musdalifa aad baridaan, aroortaad soo dhaqaaqaysaan ee u horaysa buu idinka qabanaya dhanka, xaggee idinka qaban buurtu? Dhanka bidix, dhanka bidix buu idinka qabanaya, midig xaggaas bay noqonaysaa. Buur yar weeye oo marka qusax baa la yidhaahdaa, Qusax. Halkaasay marka istaagi jirta Quraysh. Musdelifana xaramkay ka tirsan tahay. Annagu haddaan reer xaram nahay kama baxayno xaramkay aaminsanaayeen. Wuquufu Carafaanna waxaa weeye inaan Musdalifa bartankeeda istaagno, weliba buurtaa yarta Qusax loo yaqaano ama Mashcarul Xaraam la yidhahdo aan istaagno. Halka waxaa ku jira dadka diinta sheeganaya ee ayagu inay dadka diinta ka xigaan marar badan iska dhaadhaceeya inay fasaadka ugu xun diinta u geystaan baa laga yaabaa. Carabtii miyiga ka imanaysay ama qabaa'ilka kale ahayd ayaa Quraysh kaga fiicnayd, xajka kaga fiicnayd, oo wuquufu Carafa oo xaj oo dhanba uu ku dul wareego iyay ka tegi jireen Quraysh, iyagoo ile annagu waxaan nahay ahludiinkii baan nahay oo culummadii Carbeed baan nahay, yo Mashcarulxaraam fadhiisan hayaan meesha la raba inay tagaan, meeshuu Nabilah Ibraahim istaagay. Walaa tashuku Qurayshun, Quraysh kamaysan shakinaynin, ille hadda ka hor looma sixin hawshee, annahu fii annahu, nabigu inuu istaagahay, waaqifun, inuu istaagi doono, cinda almashcari alxaraam, kamaa kaanat Qurayshun tasnacu fi ljaahiliya, siday tolkii yeeli jireen. Tol hawshii goormaa lagu kala tegey? Nabigu waxaaba loo soo diray tolkii waxay samaynaya diinta ka dhan ahayd oo dhan inuu baabi'iyo oo usuushooda dumiyo, khilaafsanay sharciga Ilahay khilaafsanay. Faajaaza rasuulullah, ay fajaawaza rasuul, rasuulka Ilahay baa tallaabay, waa gudbay. Mashcarxaan bay isku diyaariyeen, ila Mina marka laga soo dhaqa waa la mara, waad aragteeri, waata waa ku saaran tahay. Idan waxay dhaheen nabigu halkan buu istaagi doonaa, saan yeeli jiray. Asagoon hijroonin buu nabigu ka leexday oo Carab raacay. Ma hadda waad marka bacda hijra ku leexanaya Quraysh warkeed. Xataa ataa Carafa, ilaa Carafa tegay. Carafana laysat min alxaram, waa xilligay ka tirsan tahay. Xaajigu marka wuxuu kulmiyaa xajkiisa, wuxuu ku kulmiyaa xilli iyo xaram buu ku kulmiyaa. Maka gudaheedu ka xidhanaya oo xaramkii ah, Minuu tegahaya, Musdelifuu maraaya, intaasoo dhan waa xaramkii. Carafuu tegaya, waa xilligii. Saa darteed ninka muctamirka waxaa la rabaa een makiga ahayn, reer Maka cumro lagama rabee, inuu ka soo cumraysto xilliga. Maka gudaheeda cumro kama xidhan kartid. Xataa ataa Carafa fawajada, nabigu wuxuu helay alqubata, teendhadii oo qad duribad lahu, loogu dhisay, binamira meesha, fanazala baa waa ku degay. Xataa idaa zaaqat ishamsu, qoraxdu markay weecatay, amara, wuxuu amray nabigu, bilqaswaa'i, hashiisii dhagaha gurayd ee dheeraynaysay buu amray in heryada loo saaro iyo kabaallada. Fa ruxilat lahu, waa loo raray. Fa ataa batna alwaadi, Waadi Namira wey, waadigaasuu nabigu marka dhexdiisii buu tegey. Fakhataba annaasa, dadkiiba u khudbay. Waa aragteenoo marka la tukado duhurka kadib baa Carafa la aadaa. Masjidu Namirana lagu tukadaa duhurka, laguna khudbeeyo, ummadda wax loogu sharxaa. Fa ataa, wuxuu tegey, batna alwaadi, waadiga dexdiisii buu ama gelihiisii. Fakhataba annaas, ummadda buu u khudbeeyey. Wa qaala, wuxuuna yidhi maalinka ayada ah, Waadi Curana loo yaqaanaa, Waadi Curana ayaa la yidhaahdaa.
Namiruu ku dheggan yahay, Carafuu ka tirsan yahay mise kama tirsana, khilaaf baa ka taagan. Wadaaddo badan waxay leeyihin Curana Carafuu ka tirsan yahay, maya, wuxuu ka tirsan yahay xagga Namiruu soo jira oo Carafa kama tirsano. Wa qaala wuxuu nabigu wuxuu yidhi: ina dimaa'akum. Khudbadan dheer u fiirsada, nabigu wuxuu kaga hadlayaa badankeed xaqu nnaas, xaqu lghayr, xaqullahi kama hadlaayo. Waa khatarta uu leeyahay. Ummad jiritaankeedu wuxuu ku xidhan yahay inay isxaq dhowrto. Bini aadan oo dhan baa sidaa ah, ama gaal noqo ama muslim noqo, jiritaankaadu wuxuu ku xidhan yahay inaynu isxaq dhowrro, is-ilaalinno, aanu isku xadgudbin. Tiibu nabigu ka hadlaaya. Wuxuu nabigu: ina dimaa'akum, dhiigagiinnu, iyo wa amwaalakum, hantidiinnu, xaraamun calaykum, dushiinna mamnuuc bay ka tahay inaad daadisaan, ku xadgudubtaan, dhacdaan. Ka xurmati yowmikum haada, maalinkiina Carafa aad taagantihiin suu xurmo agtiinna oga leeyahay. Fii shahrikum haada, bishiinna Dilxija say agtiinna xurmo oga leedahay. Fii baladikum haada, xaramkiinan kana suu agtiinna xurmo oga leeyahay. Alaa kullu shayin. Intaa marka waxaa weeye xaq dhowrkii laysxaq dhowrayey ee muslimiinta dhiiggooda, naftooda, cirdigooda, sharaftooda layska ilaalinayey, sida Alla agtiisa ay xaaraan oga tahay bilaha xurma in la xadgudbo, beledka xurmada lagu xadgudbo, maalinka xurmada lagu xadgudbo, sidoo kale wey. Haddana wuxuu u gudbay in qawaaciddii iyo dhaqamadii diinta ka dhankaha la baabi'iyo, la baabi'iyo. Alaa hooyay, kullu shayin, shay kastoo min amri aljaahiliyati, ay min axkaami aljaahiliya, shay walboo axkaamtii iyo dhaqamadii diin la'aantaa ahaa, taxta qadamaya mawduucun, labadeeda lugood hoostoodaa la geliyey buu nabigu la dhigay buur. Waa ku joogsannay buu nabigu leh calayhi salaatu wasalaam. Ma aha hadda waan tuuray, kor baan u laalay, ma ah, waan ku joogjoogsa, cagtaan marinay. Markay reer la habaarahayo, ilaahu ree hebel rah maroodi ku istaagay ka dhigso, mid maqli jirin. Rah hadduu maroodi ku istaaga maxaa ka soo hadhi? Waxaa la rabaa dhaqamada diinta ka dhankaa ee lagu dhaqmahay inaad tidhaahdo rah maroodi ku istaagay wey. Ayib, taxta qadamay, labadii adin hoostooda mawduucun yaa la dhigay buuri. Qiimo ma laha, lama tixgelin karo, lama noolayn karo, waa diinlaan la noolay, diinkan lagaga baxaaya. Wa dimaa'u ljaahiliyati, dhiigagii la isku haystay islaamka ka horna, mawduucatan, idna waa la dejiyo nabigu sal slam. Waxaad isdisheen, isku xadgudubteen, idinku kala maqnaana cagtaan mariyey. Xalay dhali baad ka tihiin, hadday bilaabanaysaa. Xukum islaam baa lagu kala baxaaya, kitaab rabbigay xeer maxaa noo ahaa iyo reer Quraysh, waxaasoo dhan cagta nabigu mariyey buuri. Wa dimaa'u ljaahiliyati, qisaas iyo diyo waxay doona halahaato, mawduucatun, ayadna waa la buriyey. Nabi wuxuu uhi: wa ina awala damin adacu, dhiigga u horreeyeen dejinayo een baabi'inayo oo min dimaa dhiigaga ayaga ka mida, damu bni Rabiicata bni Xaaris ibni Cabdilmutalib wey. Waa dhiiggii ina Rabiica ina Xaaris, wiil yar oo u dhalay wadaadkan Rabiica ibnu Xaaris la yidhaahdo, oo la odhan jiray Xaaritha la yidhahdaa, waa la sheegay. Iyaas baa magaciisa lagu sheegay, Tamaam baa lagu sheegay, Aadamna waa lagu sheegay. Waxaan loo badan yahay magaciisu inuu Iyaas ahaa. Qolyahan reer Bani Cabdimutaliba ayaa wiilashoodii carruurtooda waxay u diri jireen inay soo nuujiyeen reer Bani Sacad, qoysku nabigu ka soo nuugay, Xaliima Sacdiya qoyskoodii. Qoyskaa reer Bani Sacad asagoo yaroo gurguuranhaya loo geeyo, islaam baa nuujinaysa. Niman reer Bani Bakar Nimleyt la odhan jiray bay isku dhaceen oo dagaalameen, waa la isdhagax tuuray. Wiilkoo gurguuranhayo, xamaaranhayo, ilaa dhagax madax kaga fadhiista, labadii reer dhexdooda ku dhintay. Dhiiggaa marka weli waa taagnaa. Reer Cabdimudalib waxay: dhiigga anaga bixiya, ree Bani Bakarow, reer Bani Bakarow, dhiigga bixiya. Nimanka dhagaxa iska lahaa ayib baa loo haystay. Dhiiggii asagaa maa maxay? Waa min dimaa aljaahiliya, waa qabla alislaam. Nabigu cagtu mari, waa xidhay. Wa ina awala damin, dhiigga ugu horreeyo, adacu aan baabi'inhayo, waxba aana ka soo qaadaynin, min dimaa'ina damu bni Rabiicata bni Xaaris weeye. Kaana mustardacan fii Bani Sacdin, waxaa lagu nuujinaya reer Bani Sacad. Faqatalatu, waxaa dishay Hudayl, waa Bakar ibn Leyth ibni Hudayl weeye, qoyskaa weeye. Idankaasna halkaasaa lagu xidhay. Maxaa waa in adeerkii nabigu, waa in Cabdullaahi ibn Cabdimudalib, mise nabiga adeer ugu aadan wiilkii? Nabiga adeer ugu aadan, nabiga adeer ugu aadan. Rabiici iyo nabiga ilma adeer ah. Maxaa soo hadhay xagga dhaqaalaha, dhaqamadooda diimeed? Nabigu muxuu yidhi: kullu shay min amri mawduucun taxta qadamaya. Xagga dhiigga mawduucun, dhaqaalihii baa soo hadhay fasaad ku jiray. Wa riba aljaahiliyati, Islaamka hor wixii ribaa laysku lahaa eed ku shaqaysateen, hebel baa intaasoo interest ugu maqan tahay, lacag deynaan ku leeyahay. Wa riba aljaahiliyati mawduucun, ribada ugu horaysa een ribada jaahiliyada idna waa mawduuc, waxba laga soo qaadi maayo. Nin walba wuxuu lahaa ee xoole ee raasmaalkiisi buu leeyahay, wixii ribaa soo maha waa mawduuc. U fiirsa hadda, dhiiggii bilaashka laga soo qaaday nabigu wuxuu ugu horraysiiyey dhiiggii reer Bani Cabdulmutalib, qoyskiisi. Shareeco markaad hirgelinayso ama diin lagu dhaqmahayo, adugu waa inay kaa muuqato, adugu waa inaad ka bilowdo. Sheikha qoyskiisa iyo raaskiisa waa in laga arko, mas-uulka waa in laga arko, nabadoonka noo talinhayo wanaagga waa inuu nooga horeeyo, malaaqu waa inuu wanaagga nooga horeeyo. Haddaad tiraada la jifeeno bannaan, ummaddana aad tiraado socdo diinta ku dhaqmo, aduguna xagga aad ka wareegto, socon mayso, socon mayso, lagugu dayan maayo. Wa awalu riban adacu, ribada u horrayseen dejin hayeen aan bilaasha ka dhigahayeena, ribaana waa ribada aan lahay haddaan reer Cabdilmutalib nahay, ahalkoodii baa iskale. Waa maxay? Waa riba Cabbaas ibn Cabdi, adeerkii ganacsadu ahaa, Quraysh iyo Carab deymo badan buu ku lahaa oo ribo ah. Na wuxuu uhi waa kansal oo loo hoggaansamaya. Fa inahu ribadaasi mawduucun kulluhu, dhammaantii waa bilaash, kulli waxba laga soo qaadi maayo wey. Waan dejiyey. Xuquuqu naas baa laga hadlay. Idan waxaa la rabaa dhaqamada iyo diinxumada abtirsatay ee soo jireentay sooyaalka noqotay in la baabi'iyo, in la dhowroo la ilaaliya. Waa diin la'aan lagaga baxaya. 1930-ka ilaa yowmina haada ba haddaynu Soomaali nahay, qawaaniin iyo xeerbeegto iyo penal code Ingiriis iyo Bortuqiis iyo Jarmal iyo Talyaan inoo dejiyeen baa lagu dhaqmaa, iyo Faransiis. Nidaam kastoo dowladoo idiin kaca kaasuu daba taagan yahay. Mid ka daro kii kale wax ku daro gaalnimo kusii daray iyo mid ayada ku dhaqmaad noqoteen. Waa nidaamkiina xukuumigaan ka hadlaya, dawliga ah. Waa in la baabi'iyo oo la yidhaahdo dhammaantii waa in la xaaqo. Wadaadihii maxaakimta isku day inay xaaqaan, wixii ku dhacay waad garanaysa, waa la iskugu tegay, qabta celiya. Qolyihii Daarood waxay yidhahdaan yeeli mayno nimankan Hawiye ordahaya, shalay mooryaan hayaan, maantana mujaahidiin kama dhagaysanayno. Qabyaalad, wax kasta waa la qabyaaladeen. Kuwii ka dambeeyey sidoo kale penal code-ka iyo dimuqraadiyada iyo dastuurka iyo shuuciyada ay gaaladu idiin dejiyeen, Nabi Maxamed uu raba in cagta la mariyo, maxaad leedihiin? Ha la ilaaliyo. Wadaadihiinni baa waxay leeyihiin haddii kitaabka Rabbiga lagu dhaqmi waaye, hee, nidaamka dawliga ha la ilaashado, xukuumadda ha la ilaaliyo. Hadduu wadaadkiiba halkaa taagan yahay, caamiga maxaad moodaa? Abadan, qofka muslimka lama ogolo nidaam jaahiliya inuu ogolaado. Alaa ina kula shayin min amri aljaahiliyati taxta qadamaya mawduuc, afa xukma aljaahiliyati yabquun waman axsanu min Allahi xukman liqowmin yuuqinuun. Iiqaanka baa maqan hadda, iiqaanka baa maqan. Qolyaha ayaddu ka hadlayso, qolyihiina siyaasiyiinta, inaydan shuqul ku lahayn baan u malay. Haddii liqowmin yuuqinuun aad ka mid tihiin, dhibkaanba ma taagnaadeen, Soomaaliya dhibba ma gaadheen, adduunkay ka talin lahayd, ayadaa cizi iyo sharaf yeelan lahayd. In laydin kala qaybsado, laydin qaybiyo, wixii doon laydinku sameeyo, kolba ka u xun ee u liita laydinka dhigo madaxweyne, fajistayaal idiin taliyaan, hadda aad ka niqaashtaan raggu raggu ma fuuli karaa, haweenku haween ma ka farxalan karaan. Meeshaad maraysaan bal eega hadda iyo meeshuu Rabbi idinka rabay. Intaa nabi wuxuu ku daray howlo ijtimaaci ah, dumarkii xaggoodii. Fattaquu llaha fi nnisaa, dumarka alla oga cabsada. Haddaad ragtii lala hadlay waa waano tii nabiga ugu dambaysay calayhi salaatu wasalaam. Fattaquu llaha fi nnisaai, dumarka Ilahay ooga cabsada oo alla ka baqa, masaakiinta xaqooda ee meel lagaga dhicin. Fa inakum idinku akhadtumuuna, gabdhahan waxaad ku guursata ku qaadateen biamaan ilah, Ilahay magantii baad ku qaadeen. Wastaxlaltum, waxaad ku bannaysateen furuujahunna, xubinkooda taranka ana, bikalimati illahi, ay bisharci illaah. Yaa kuu banneeyey? Allah kuu banneeyey. Uxilla lakum maa waraa'a daalikum ku yidhi, fankaxu maa taaba lakum min annisaa'i ku yidhi. Ilaahay sharcigiisii amarkiisa aad ku guursata gabadhan, Ilaahay ooga cabso, xaqeeda iska ilaali, diinta xurme. Walakum idinkana waxaa idiin ahaaday, ayadna doqon faras looga dega laga dhigi mahaye, walakum idinkuna waxaa idiin ahaaday calayhina cala annisaa'i allaa yuuطi'na, inaysan ku istaajinin furashakum gogashiinna axadan takrahuunahu, axadaad kohonaysa, axadaad dhibsanaysaan. Waa dumarka Soomaaliya hawsha way ku liitaan. Haweeneydu hadday nin guursaday guri yeelato, gurigeeda Ninkeedu ninuu axaduusan raalli kayn ma keeni karto. Aabbaheedna Allah ka dhigo, hooyadeeda Allah ka dhigo, mamnuuc wey, ma bannaano. Ogaada hadda guriga ay la geeyey, ay ninka uu ku guursaday ee u geystay ee ku dhaqmaadayso, axaduusan raalli ka inay geyso ooma bannaano. Kan waa ilmaadeer baa nahay iyo habareertay baa dhashay iyo kan waa abtiga iyo kan waa adeerka iyo aabbahay bay qaraabo ahaan jireen iyo haddee macrifaan islaan waa galaas mid baan ahayn. Xisaabaha waa maxay? Waa min umuur aljaahiliya. Umuur aljaahiliya waa iska ogaada hawsha ayada. Gabadhu nimay ogtahay inuu raalli ka yahay ama uusan dhibsanaynin. Haddii kor gabadha dee idan lama taagnaan kartee, dadku way kala taqaanaa. Ninkeedu wuxuu dhibsan iyo wuxuun dhibsan way kala garanaysa. Qof walba oysan ogeyn inuu raalli ka yahay ma keeni karto. Qofkay gurigaa keenaysa ay u fasaxaysa inuu soo galo ama yimaado ama koob shaah uu ka cabo, waa inuu noqdo qof ay hubto ama ay malaynayso inuusan kohanaynin ama dhibsanayn. Hadduu masayrow yahay hinaas badanna si goonaas kaga ilaaliso, madaxa hadhsanin oo wax walba ha weydiiso. Fain facalna hadday yeelaan daalika arrinka ay sameeyaan oo amar diidda sameeyaan oo gurigii ay ka dhigaan xerogeel ka dhigaan, fadribuuhunna garaaca darban garaacitaan hayra mubarixna aan la fajabisahay, ha la edbiyo, ta'diib weeye. Hawshaa ma ogolaha dere galbeed reer Yurub. Marka idinkuna hadda mashruuci baad qaadateen, hebel islaantiibuu garaacdaad maqashaan waxaad ka dhigaysaan kabiira min alkabaa'ir, kabiira min alkabaa'ir ka dhigaysaan. Fadribuuhunna garaaca gabdhaha ha la edbiyo darban garaacitaan hayra mubarixin aan darin, ay hayra shadiidin baa loo jeedaa. Waa edbin, xogu edbina sida carruurta loo xawdiyo oo kale gabadha, laakiin in la fajabiyo qolyihii sida ogaadeenka lama rabo, lama doonayo. Inkastoo dhaheen baryahan hawsha waan deyno, Soomaalidaaba naga daran kale. Waa nalagu xaman jira haddee oo qolyahan ogaadeen waa lagu xantaa inay gabdhaha qowdhabiyaan, intay dilaan oo jajabiyaan, haddana ay xadhaadhiyaan. Sheekh Ciise, hawshaas soo ma jirin? Idinka hadda dareedna ma bilowdeen hawsha ayada? War caddaada intaa kaftan weeye. Hadda ka hor bay igu eedayn qolyahan ogaadeen gool ii dhigteen, intaan kaga tago. Walahunna hala kala dadaalo wey gabadhi, laakiin far dheeraata noqday reerkii duminaysa waa la xawdin, xawdintaasoo aan la xadgudbaynin. Dad ka yaabta inay fitno ka weyn ka dhacdana iska badaa, qaabab kaleba wax loo xalliyaay. Walahunna ayaguna waxaa u ahaaday dumarkii calaykum dushiinna risquhunna masruufkoodii wa kiswatuhunna marashadoodii bilmacruufi si wanaagsan oo dhaqan islaan ah. Gabadha inaad guriga ka goyso qaduuc noqoto lagaa goo'a oo imtixaana ma ahee, gabadha gacanta u dabci wax ku filan oo curfiga bini aadamka ah ee bay-adaad joogtay iyo bulshadaad la nooshahay aysan kula yaabaynin waa inaad siisa la raba. Walahunna calaykum risquhunna xaqay leeyihiin. Waa gabadhu waa boqorad. Boqorku hadduu khaldamo mar baa la canaantaa, usha yarta canaan wax kale ma aha, laakiin halkaasay joogta waa la karaamayn, waa la beeli bilmacruuf. Waqad taraktu waxaan tegey ka tegey, waqad taraktu fiikum dhexdiina waxaan kaga tegay muslimiinay maa lan tadiluu bacdahu in ictasamtum bihi kitaab Allah. Nabigu waa dhammeeyey, wuxuu waxaa idinka tegey shay haddaad ku dhegtaan weligiin aydan dhumaynin oo kitaabka Rabbigay ah. Laakiin markaad garab martaan waad dhumaysa. Nin dhumayna haddii nin kastaa u talin. Xooluhu markay dhumaan maxaa ka dhaca? Xooluhu markay xero dhaafaan ay fakadaan maxaa hela? Dawacada jiifaagaa iska cuni. Jiifaa ma taqaanaa? Xoorka, waa xoorka qayb ka mida. Jiifaagaa cuni, dhurwaaga, wax walbaa ka farxalan, waa baylah, baylah baad noqonaysaa. Waqad taraktu waxaan fiikum dhexdiina ku dhaafay maa shay lan tadiluu aydan dhumaynin bacdaw gadaashii in ictasamtum bihi haddaad qabsataan. Kitaabullahi baan idinka tegey, wax kale ma ah, kitaabka Ilaahay iyo tafsiirkiisii baa idinka tegey. Waxaa soo hadhay anugu xilkii inaan guto in kale aan kala baxno muslimiinay. 23 sanoon baan dhexdiinna ka dhawaaqahayaaye, geerina waa diyaare, aan kala baxna muslimiinay. Wuxuu nabigu wa antum idinkuna, wa antum idinku tus'aluuna cani, aakharo waa laydin weydiin doonaa Nebi Maxamed see buu ahaa, xilkii ma gutay, diinkii ma idin soo gaadhsiiye baa la odhan doonaaye. Famaa antum qaa'iluuna, maxaad ku jawaabi doontaan? Qaaluu waxay dhaheen nabigu Maxamedow, nashhadu annaka qad ballaqta wa addayta wa nasaxta. Munaafaqad annagu ma naqaanee, waxaanu qiraynaa annaka qad ballaqta, inaad gaadhsiisay ammaanadii aad gudubtay, aad gudatay, wa addayta xaqina aad gudatay, wa nasaxta weliba aad noo khayrmirtay. Ammaanadii diineedna waad gudatay, aayaadka rabbina waadna gaadhsiisay, weliba si daacadnimo ay ku jirto iyo hufanaan baad noo gaadhsiisay.
Faqaala biisbicihi sabaaba, biisbacihi sabaaba, farmurugsidii nabigu wuxuu ku yidhi, faqaala ay facalay ka dhigan tahay. Qaala in badan baynu soo maray iyadoo bimacnaa facala. Farti farmurugsatadii ama musabixadiiba nabiga kor u taagay wey. Faqaala biisbicihi sabaaba yarfacuha, isagoo kor u qaadaya, ila xagga cirka u taagay, wayankutuha ku soo foorin, ila naasi ummadda kusoo, saasuu nabigu yidhi wey. Saasuu cirka ugu taagaa, dadku kusoo foorariyaa, saasuu yidhaahdaa, waa soo foorashaa. Muxuu nabigu leeyahay? Allahuma ashhad, allahuma ashhad alaaa maraatin, ilaahu maraka ahow inay i markhaati kiceen. Hadhow marka qiyaamo la arko hawsha kululaato, bini aadam wax kastaa ka suuroobee, allow hadda markhaatigooda ay fura iyagoo 120,000 oo ruuxa, allow maraka ahow markaa markhaati kac. Uma adana ay Bilaal, Bilaal baa aadaamay, salaad duhur baa la gaadhay. Uma aqaama fasalla duhra. Meeshuu nabiga ku khudbaynaya waa waadi Curana oo Namira ku dheggan, Carafana ka sokeeya. Idan qabla salaati duhri baa la khudbaynaya. Khudbadana waa khudbooyinka waaweyn la doonayo in ummadda dhibkeeda iyo diinteeda laga hadla la doonayo iyo xuquuqdeeda laga hadla la doonayo. Uma aqaama, nabiga aqimay, cafwan, Bilaal baa aqimay, fasalla duhra, duhurkii buu tukay nabigu. Uma aqaama fasalla alcasra, casrkii buu raacshay. Walam yusalli baynahumaa shay-an, waxba ma tukanin. Salaad haddii la jamciyo dhexdooda lama sunnaysto, gadaalla lagama sunnaysto. Salaad haddii la jamciyo sunna lama raaciyo. Uma rakiba rasul sal slam, nabigu wuxuu koray hashiisii buu koray, cadbaa la odhan ama aw alqaswa, jadcaana waa la inaga soo marray, xataa ata almowqifa, ilaa uu Carafe istaagay, meeshii la istaagi jiray uu tegey. Fajacala wuxuu yeelay batna naaqatihi, hashiisa boggeedii wuxuu aadiyey, alqaswaay ahayd, ila sakharaati, dhagaxya yararkee qowgan weyne Carafa ka hooseeya. Buurta Carafa markaa waad aragteene, burmurcood yar iyo qowyo gagaabanoo yararba hoosta ku yaalla, korna buur koroo la furo weeye, la fulo weeye. Idan meeshuu nabigu istaagay buu rabaa Jaabir inuu tilmaamo. Fajacala batna naaqati, hashiisii boggeeda iyo beerkeeda wuxuu ku aadiyey, alqasway ahayd, ila sakharaati, dhagaxa yararkeed aragteene jawdu raxma ka hooseeya. Wa jacala, wuxuuna nabigu yeelay, xabla almushaati, layminkii lugaynhayey. Xabligood waxaa loo jeedaa waa dadka socdee laynka u socda. Bacdu nuskhna jabal almushaati bay qorayaan, qowga lugaynta, laakiin xabla saxa. Xabligu waa tajamucu nnaas, ummadda kolonyadee socotee qulqulaysa ayaa xabliga la yidhaahdaa. Laynkii lugaynhayana bayna yaday buu iska horrey, dadka lugaynaya wuu iska hormariyey, ile ninka lugaynaya hashu meelaysan fuuli karin buu fuulaya oo kaa hormaraya. Halkaa markuu nabigu istaagay, wastaqbala alqiblata, kacbaduu soo qaabilay. Falam yazal, muusan nabigu ka zuulin, nabigu halkaasuu istaagay, meeshan hoose ee sakhiraadka la yidhaahdo ee buurta hoosteeda ah ama dhambaca ku aadan buu nabigu istaagay. Meesha hadday caamadu fantaan ay nafta iskaga qaadeen laazim ma ah, waa qayb buurta un ka mida. Caraf oo dhan meeshaad ka istaagay kugu filan tahay. Haddaad doonaysa laakiin inaad dhambaca soke yaad istaagaysa, qibladana waad soo qaabili. Masjidkee Namiru ka tirsan? Masjidka weyn qaybta dhankaasa ka tirsan Carafo, qaybta dhanka jirta Carafo ka tirsan. Waa markaa dhaha weliba Curana Carafa ka mida. Haddaan dhana Curan xataa Carafa maaha, masjidku Carafa kuma jiro. Marka ka fogaada masjidka, bannaanka u dhaafa. Falam yazal, muusan ka zuulanin, waaqifan, inuu nabigu taagan yahay halka ayada, xataa gharabat ishamsu. Maalinka ayada ah waana badan iyo muxaadare iyo wacdi lama ogolo. Teendhooyinka dadka idinku imaanaya idin waanay kegi of dhaha, isdhaafiya, iska celiya. Khudbada weyn markaad dhegaysataan maalinka, waxa sunnada ah waxaa weeye inaad meesha taagnaato ood Ilaahay barido, ducaa lagaa rabaa. Howlahan kaleed wadaan dadka maantunbay kulansan yihiin, maantunbaa jaanis la helayaa, hawshaa ma jirto. Bidacda aad la timaadeen bay ka mid tahay, iska ilaaliya. Markay bilaabaan muxaadarada iska dhaqaaq, buurta hoosteeda tag ama bannaanaha istaag. Teendhooyinka dadka inaan lagu dhibin, ha ducaysan, Ilaah ha baryeen, gacmaha ha la taago. Maalinka camalkiisu waa intaa. Wadahabad ay tagtay asufratu, caweerta ay tagtay, qaliilan wax yar, xiina qaaba alqursu, markay qoraxdu dhacdo libdhowda. Qursigu waa qoraxda qudhigeeda wey. Marka xataa qaarabat ishamsu inuu majaazi tawasuc ku jiro nabigu ka baqay iyo Jaabir ka baqay. Wadahabat asufratu xataa ad fahmi weydo, wuxuu yihi qaliilan xataa qaaba alqursu, ilaa libdhadu ay dhacdo, qoraxdu qudhigeedu ay libidhay buu nabigu taagnaawo. Wa ardafa Usaama. Miyaan dhammayn karaa cashirka?
Xadiidka Jaabir ma dhow. Bal meel dhaxda aan meesha hore yar gaadho. Wa ardafa, wuxuu nabigu fangeliyey markuu soo dhaqaaqay, Usaamata khalfahu, gadaashiisa. Hashi buu Usaama ila soo furo, nin yar ah. Usaama markaas waa 15 jir wey, nin yar wey, ama 16 jir. Wa ardafa, nabigu wuxuu fangeliyey, khalfahu, gadaashiisa, Usaama ibnu Zayd buu hasha ila soo kor. Wa dafaca rasuulullah, rasuulka Ilahi baa dhaqaaqo, hashi sii daayey, waa butaacay. Waqad shanaqa, isagoo u sii daayey, lilqaswaa'i, hashi qaswayd, azimaama, hogaankii u sii daayey. Shanaqadaasi dayaqa niman baa ku fasiray, nimanna madday ku fasireen. Sida loo badan yahayna xadhigiibuu hogaankiibuu ku cidhiiriyey wey. Shanaqo waa dayaqa, markii la dhayaacay ummaddii baa qulqulaysa, zaxmad baa timid. Hashi haddii lagu sii daayo way ku tuman kartaa muslimiinta, lugoyn bay ku istaagtay. Marka hogaankiibuu ku qabtay sida lijaanka iyo xakamaha faraska loogu qabtoo kale. Waqad shanaqa, asagoo u cidhiidhiyey, lilqaswaa'i, hashi qaswaahi, azimama, hogaankiibuu ku cidhiidhiyey, xataa ina ra'sa, ilaa madaxeedu la yusiibu uu ku dhacay ama taabanayo, mawrika raxlihi, heeryadiisa lugahooda uu taabanayo. Hashu marka saa loo soo celiyey jeegadeedii, madaxeeda wuxuu ku dhacaya gaadiidka marka la saaran yahay. Annagoo gaadiidka maba korro, xoolaha waa un raraa keliye, awrtana waa un raraaye. Meel waxaa jirta barkin yar lagu sameeyo, markuu aad lugaha kuulaba aad ku daasho, ninka raakibka uu saarto oo kaa horaysa oo kabaalka ku celinaya ku dhowow kale, kaasaa madaxeeda ku soo dhacay. Marka hogaanku nabigu ku soo celiyo hashii qoortay soo laabi, marka waxay ku soo dhacaysaa lugihii ruuxii saaraa, lugihiisii bay ku soo dhacaysaa. Xataa ina ra'saha, madaxeedu, la yusiibu uu taabanayay, mawrika raxlihi, heeryadiisii lugaheeda uu taabanayay. Wayaquulu biyadi lyumna, gacantiisa midna wuxuu ku lahaa markuu hasha saa u celinayo ee uu caabinayo: ayuha nasdadow, asakiinata sakiina, war xasilino, tartiib tartiib u socda. Dadka yaacaya, qamaamaya ee hasha ku dhacaaya yuu nabigu caananaya oo la hadlaya, tartiib u socda, ogaada xasiloonida iyo kaatiinyaha. Kulamaa ataa xabla min alxibaal, kulamaa ataa, mar walbuu nabigu uu soo maro, xablan, barburcood ama taag iyo kudumbuur ama dalcad oo meel xibaale buuraha yararka ka mida, arkhaa laha, wuxuu u raaricinayay hashi, qaylan, wax yar buu hogaanka u dabcinayaa, hogaanku u dabcinaya, xataa tascada, ilaa ay buurta korto. Haddii neef geel haddaad hogaanka ku celiso ma socon karo. Markaasay buurta u fuusho waa in xadhigga hogaanka loo dabciyo oo loo sii daayo. Xataa ata almusdalifata, ilaa uu nabigu Musdalifa tegay. Fasallaa biha, Musdalifa wuxuu ku tukaday, iyadaa sunna, almaqriba waalcishaaa biadaanin waaxidin wa iqaamatayn. Maqribka lagu tukan maayo Carafo, lagu tukan maayo, Musdalifa lagu tukan maqrib iyo cishe. Xataa hadduu gabadhidu soo daahdo oo la dawaad sugi, markaad ka yaabto cisho inuu baxo oo 6 saaca habeenimo la gaaro aad ka yaabto, markaan baad tukan kartaa. Inta ka horraysa dib baad u dhiganaysa. Marar baa dee wax lagu gaadhay, dadka qaarkood ku gaadhan Carafo ay ku gaadhayaan xilli dambe ku gaadhay, markaasoo kale 6 saac haddii laga cisho waa baxahaya calaa ra'yini ha la tukado. Laakiin marxab.
Sanadkii hadda dhalinyaro oo weliba aqoon sheeganaya waxay yidhahdeen nabigu maqribku wuu baxay, asagu Carafuu ka baxay, annagu laakiin maadaama qoraxda noogu dhacay haddaan aana baxaynin, jamaacad bay ogeen, waxay tukadeen salaadii maqrib.
Waxay hayaan ma jiro kuwaas ku lugoyn, waxba garan ma hayaan. Waa ka Jaabir kuu sheegahayo, sidaasaa lagaa rabaa. Culamadu waxay ka soo reebeen keliya markaad ka baqdo cisho inuu ku dhaafo, oo cishaha dee goormuu baxaa? Nisfa alleyl, thuluth lleyl, waa kii la isku hayay alakhiir. Marka 12-ka ama 6 saac haddaad ka baqdo inuu meeshaad ku gaadho, markaan baad tukan kartaa. Inta ka horreysa waad sugi. Haddaad ka wacaal qabto cishahoon bixin inaad Musdalifa gaadhi karto ama Carafaad ka dhammaan karto, ku tukan maysa, Carafa ku tukan maysid. Sunnadu waa sidaa. Fasallaa biha almaqribu ku tukaday iyo walcishaa biadaanin waaxid, hal adaan baa loo aadaami, waa la jamcinhayaa, iyo wa iqaamatayni, laba iqaamo, salaad walba iqaamad gooniday leedahay. Walam yusabix, ma sunnaysanin, baynahumaa, bayna almaqrib walcishaa, shayan, waxba nabigu. Uma dajaca, nabigu waa jiibsaday rasul sal slam, xataa talaca alfajru. Habeenka ayada ah salaatuliil loo istaagi maayo, waad iska seexane, waad nasan. Sunnatu Maxamedin calayhi salaatu wasalaam. Watir keliga haddaad tukan karto oo la sheegay nabigu inuu tukaday fii bacdi riwaayaat, waa la ogol yahay. Laakiin qur'aan badan la akhriyay iyo salaatuleyl iyo sunnada waxaa weye hurdadaasaa ka khayr badan, waad nasanaysa. Inaad hadde waayeelba tahay ama hurdaba aad weyda mooyeen, sunnadu waxaa weeye inaad seexato ood nasato. Xataa talaca alfajr, ilaa oogtu ay dilaacday. Wasala alfajra, fajrkii buu nabigu tukaday, xiina waqtigii tabayana lahu subxu, subxu waagu u caddaaday ayuu tukaday.
Biaadaanin buu ku tukay, hal aadaaniyo, wa iqaamatin, hal iqaamo. Uma rakiba nabigu wuxuu koray alqaswaa, hashiisii buu koray nabigu, xataa ataa, ilaa uu tegey almashcar alxaraam. Hadda laguma leexdo, jidkaa unbaa laisku sii daynoo Mina laga dhici. Waa aragteen, dad yar baa ku leexda oo wadanta ka gudaan mashcarka taga. Xataa ataa, ilaa uu tegay. Qolyaha jamacadan kaa yeelin, xamladan kaa yeelin, wuxunbaa la yaacahaya. Haddii adugu aad kari karto intuu nabigu sameey waad samayn kartaa. Xataa ataa, ilaa nabigu tegay almashcar alxaraam. Waa buurta hadda idiin sheegaya, markaad ka timaadaan Musdelifo Mina u soo socotaan, dhanka bidix kaa qabanaysa. Qusaxna waa la yidhahdaa magaciisa. Waxaasuna way ku qoran tahay, tabeellay ku qoran tahay, arkaysa falaarku siinhaya, ma dhumaysid. Fastaqbala alqiblata, marka halkaa nabigu istaagay qiblada Kacbadu soo qaabilay. Fadacaahu, alluu bariyey, wa kabarahu, rabbi buu weyneeyey, wa hallalahu, alluu waxiday, wawaxadahu, waa waxiday, hallala waayaan tawxiidkii, laa ilaha illa waxdahu kala wey. Falam yazal, nabigu kama zulin, waaqifan, inuu mashcar xaram taagan yahay, xataa asfara, ilaa uu caddeeyey jiddan, qoraxda ilaa waagu caddaado, dharaar ay noqotay, qoraxdan weli aysan soo boodin. Hawsha nabigu wuxuu ku khilaafayaa kufaaru Quraysh. Kufaaru Quraysh halkaasay taagnaan jiray ilaa qoraxdu ay soo baxdo. Ashriq thabiiru kaymaa nuqiir bay dhihi jireen. Qow thabiir la yidhaahdo oo qow weyn oo xagga Uxud xagga jira, Qaari Xiraa jira, iyo waxay dhihi jireen ilaa ay qoraxdu ku dhacdo, qoraxda qowga ay qabato, ma dhaqaaqayno, Mina ma aadayno ay dhihi jireen. Nabigu laakiin qoraxdan soo bixin buu ka dhaqaaqay oo uu ka dhammaaday Musdelifo. Fadafaca, nabigu waa dhaqaaqo, mashcaran buu ka dhaqaaqay qabla an tadluca ashamsu, khilaafan liquraysh. Waardafa alfadl. Bal ha inoo joogo, wallahu subxana wa tacala aclam. Xadiidku waa dheer yahay.